Go'aanta, laakiin optionskaa badan. Haddeer waxaanu doonaynaa number one inaanu xagga siyaasadda, xusbnimada, xulufinada samayno, dabeetana aanu mucaaridnaba bari iyo galbeed isku xidhno, inay wiilka Habar Yoonis iyo wiilka Habar Jecla is arki waayaan, waayo iyagii baa mucaarid muxaafid haddeer isku ah. Waa inaad Burcay isku eriyataan, annaana Hargeysadii ku eryada weeye madaxtooyada. Kow, laba.
Shalay baa lahayd Habar Jeclay Hargeysa nooga baxa, shalay bay ahayd marka lahaydee.
Haddaba kaalaya baan laga dhegeyso modigal.
Yaa.
Haddeer ba soo noqda baan leeyahay, taasi waxba kuma dhex jirta.
War nimankii Habar Jecle maxay jabeen? Dee waa hadday kaa yeelaan.
Habar jecla haddeerba dee inaad horta yara kaayidi, haddeerba kaalaya baan leeyahay. Waxaase waa hadal tolku intaasu is odhanayso. Adiga waa ehlunaarka nagu sheegayey, waxbaanu ku haynaa miyaanu caddo guday lahayn. Habar waa ehlunaar, waxbaanu ku haynaa. Eryada weligeed ba waa la is odhanaya, raggu waa ismaagayaan, waa iscaayayaan, ceebi kuma jirto. Siyaasad baynu ka hadlaynaa annaga. Muhiimadda waa inaanu Cabdiraxmaan jiidna weeye, laakiin sidaanu u jiidayno optionsku waa badan yihiin. Wax yaru baan aanu idiin sheegaya, laakiin waxa Ilaahay mahadiya maanta beeshii Subeer Awal, been idiin sheegi maya, bisha 11aad eega, waxaad arki doontaan Habar Awal iyo Habar Jeclo jeegaan cusub, Ciise Muuse madaxweyne u socda, Maxamuud Xaashi oo wax weeye maalmaha tirsanaya baa arki doontaan. Waanaanu ka shaqaynay arrintan, barnaamijkaanu keenayna. Adiga ama shaydaan ha kuu codeeyo, ama dadkii buurta ka yimid ha kuu codeeyo, ama xusbiga ka carar, ama madaxtooyada tigir ka gooso.
Habar Jeclo
Arrintaas waa kiis kale wey, waanaanu soo xidhna wey.
Yaa Habar Jeclo.
Waa kaa yaabay.
Way idiin
Yaa ma shaqaynayso dibaddaa taalla.
War Habar Jeclo ma waxaad u haysataa wax liito oo sida doontaan
War Habar Jeclo danteeday raacanaysaa, waa kaa Habar Jeclo Adigu kursigan iyo xusbigan seed u difaacanaysaa?
oo aad waxaad doontaan ku samayn Kartaanoo oo shaani ku qarxin kartaanoo ood Kulmiye ka qaadeen.
Waa Libaaxo, soo dhow. Waa ninkan baasha ma fahansanay.
Hadalkay soo hordhig dee, hadalkay soo hordhig. Waan dhowe, waa ku salaamayaa horta.
Libaaxo, soo dhow.
Iyo waa ku salaamayaa. Ninkaasi wuu degaye horta. Niyo waxa weeyaan qofku inuu taariikh ka hadlo, waxa weeyaan waxaa la idhaha qofka amba aabihii baa dhintay oo waxa weeyaan wuxuu ka dhaxlay xoolo oo dhaxal buu helay. Horta niyo Soomaalidu waxay tidhaahdaa intay qoori maqan tahay buu qaalingeela laaya. Waxa weeyaan awrka baarqa markuu geela soo dhex gala dee qaalimadu way ka baxaan. Marka waxa weeyaan dee niyow horta niyow ninka Subeer Awal waa laandheero laandheera dhalay oo awowgii taariikh uga tegey. Laandheero laandheera dhalay oo indha gudguduudan uu awowgii taariikh uga tegay weeye. Nimankan Garxajise hadlaya, ninkan de aanu Habar Jeclaanu aqaana, iminka Garxajis xoqanayay. Niyo waxa weeyaan taariikhda Ahan Weyne iyo Ree Agoon iyo Ilma Dumaaleed.
May, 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 reer laga hadli maayo.
Dee inaad horta dhegeysay, isaguba meel buu farafareeyey isaguba reer buu
May, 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 reer lagama hadlayo, reer lagama hadlo. Halkan dood caadiya baa taalla. Adu ma Subeer Walbaad?
Aha, si fiican, si fiican, waan isgaranaynaa imika wuxuun baan bedelay.
Ha, innaga haddeer xusbigeennu soo kaah maaha?
Ha, dee adu maad maanad niyo waa ku sidaniyo maad ugaaska guud ee Subeer Awalayn macid baa hadalka ku soo celinaysa haddaad naarta gaal
Xusbigeennu waa kaah weeye. Ninkaa Maxamuud Xaashi baynu dhisaynaa, nimankaa Ciise Muuse uga dambaynaya, odaygana waan la meeraysanaynaa. Kastamka halkaa Gabileyna waynu fracing baynu ka dhigaynaa, waynu istaajinaynaa markay baashu kululaato. Halkan Ciise Muuse baynu buurta saaraynaa haddii alla idmayo sheekh, waayo kursigii bay fadhiyaan. Inaguna madaxtooyada shaanidii baynu la daba istaagaynaa. Ma fahmaysaa hadda? Halkaa Cali Barre iyo reer Yuuniski iyo Biciidaa waalanaya, dabeetana ciroo dhegana baynu meesha ka kaxaynayna, nabadgelyo baynu leenahay.
Waraadha arag war waa hal Qodob baa jira, hal qodob baa jira.
Lagu kala wado.
Meeshu waa jeegaan, reerkiina waa qaybsay oo jifo jifo. Marka xaggeed xoolahaaga ku bixinaysa markaa? Ilaa Habar Jeclo isu keenay.
Radio Ismaaciil, Radio Ismaaciil, ninkaas waa ninka keliya radioga Habriyooni soo qortay mogti imtixaan wey ku soco.
Aaye, marka horta waxaan ku leeyahay horta meesha jeegaani ma jirto. Ee meesha saddex nin baa yaacay, jifo jifa cararaysa. Marka bal qoladaas weer waxna iska hubsada oo dee mustaqbal dambe oo jeegaana dee ma jiro horta, oo dee meesha waa rufuc rufuc, ma garanaysa. Marka bal taana tirada ku dar.
Adigu shalay Jeegaanta ku yimid.
Anigu marka hore san may ahayn dee, san may ahayn dee, reer dhanoo midaysan baa yimiya ma.
Sidee ahayd? Iminka jeegaanta mid nasakhan bay ahayd.
Dee hadda sheegaanta way nasaqantay imaka, dee ma jirta jeegaani.
De haddaad jeegaantaaday nasakhday, to aan nasakhnayn baa la soo celinaya imika.
May, hadda tayridaan may nasaqnayn, waxay reerkii oo dhan ba ii yimi, laakiin hadda dee reerkii ma wada socdo, waa saddex rufuc. Marka rufucaad qaadanaysa bal iska hubi. Anigu waxaan ku leeyahay kii horeba la qaatee ya.
Kee ma kan reer Daahire halkii Faysal taagan?
Haa.
Faysal baad qaadan lahayd adigu hadaanu qaadanayno.
Annagaa dhalay Maxamed Kaahin.
Waxaan kuu sheegayaa jeegaanta dambe mustaqbalku inaanay sina buuran lahayn labada dhinacba, qolada Garxajiska iyo qolada kaleba. Waayo waxa weye reerkii sidii hore ma midaysna, saddex nin baa ordaya, saddex nina dee waa Jifooyin baa ku qorora.
May maqlaysaa? Ismaaciil Radio nimanka Habriyonis waa imtixaan weeye. Waa nimanku wax wey geelay ku wanaagsanaayeen. Anaa exitkaad ka baxaysaan haddaad doonaysaan. Anaa runta idiin sheegaya, Habriyonis idinkaa kursiga haya, waddo keliya ka bixi kartaan. Maxamuud Xaashi run baan idiin sheegaya, madaxweyne u socdaa. Hadduu Habar Awal iyo isagu isfahmaanna cidlaad halkaasaad ka baxaysaan. Run baan idiin sheegaya, hal mid baa ku badbaadi kartaan: buuqan iyo rabshadan iyo doodan waxaa ka baxa. Soo inuu Cira soo noqdo dooni maysaan, Awal baa idin haya. Baalka kursigu iyo siyaasaddu abaal male, laakiin dan bay leedahay. Intaa waa fahantay maa filaya. Hadduu Ilaahay idinku anfacay wey intaasi, hadday doonto islaantii magaadaa noqotay.
Wareedhe.
Dan bay leedahay, laakiin abaal male siyaasaddu.
Waryahay, arag weerarow.
Yaa jarar waa kuu dhiibaya.
Niyo waxaad noqotay.
Haddaad doonaysaan Cabdiraxmaan inuu soo noqdo, buuqlaan buu kusoo noqonaya. Run baan idiin sheegaya. Wuxuu ku soo noqonaya maxay? Xusbigii Wadani oo keentaan, guddoomiye Ciise Muuse ka dhigtaan, salaadiintii oo keentaan, ama Salaxley nageeya, ama Gabiley kaalaya, ama Sheekh nageeya, ama go'dii aad ka soo duuli jirtay nageeya. Heshiis baynu gelayna. Maxamuud Xaashinaa iska soo tartamo, Maxamed Kainaa iska tartamo, waa idinku shubaynaa. Halkiinaa fadhiya balaabuuq jooggaa gacantaan idinla gelin. Kadibna annagaa joog weyna soo samayn doonaa talaydmayo kale aan meesha ku wada qaylno. Waa diideen, dhulkaanu idinka taaginaa daba sanadka maanta. Warwarku soo macadade ninkaaga Habar Yunis Radio Ismaaciil waa ninka iga qosliyey mogta. Habar xitaa ku soo qoran maayo. Ismaaciil bay maqasha, muud ka soo baxa. Taa lafteeda De wax weeye, taasi waa tolnimo weeye.
Waa ku maqlayaa.
Signal
Ma waa ku maqlayaa. Waxaan u malaynayaa inaynu ku noqonayno waqtigii dimuqraadiyaddii. Horta bahashan dee waxa weeye sidaad u sheegtay oo ma laha heshiis, ma leh, anytime bay isbedeli kartaa, waxaa kale iska rogi kartaa. Inay wax isbedelayaan anigu waan qabaa, laakiin waxaan ku leeyahay hadda anigu ujeeddadu waxay tahay war bal isu miisaanoo halkii hore iyo halkan. Annaga laftigeeda dhinacayga waxaa laleeyahay cod cid ma wata, ma garanaysaa, cid ma watada waa badatay. Marka bal horta halkan ma lahu waa in reerku isku raacsan yahay, qoladii kalena waxay leedahay
Arrinta arrinta mashkaxaanu suga, mashkaxa ma taqaanaa?
Mashqacad gelisi miya?
Mashkaxaan gelinay halkaa marka
Ku socda markaa, ku socda, ku socda, ku socda markaa, hawlihiina wata.
Waay, jaraalkaan ku celiyey marka.
Arag wariya, arag weerarow, horta burjuwaasi baad noqotay oo dhallinyarada intaad baasha hor laadaabay dee ku dhinacayaacayaan oo intaad doonaysana. Eeg eeg, waxaan kuu sheegayaa, annagu Cira soo noqon maayo, musharax maaha. Intii ay dhammaysan jirtay odayaashii hore u dhammaysanay kugu celinayaa, musharax maaha, ha ku xiiqin. Kaahna anaa soo saaray oo waa heshiiskii madaxweynaha in la soo saarayo kaa la soo saaray, wax isku xidhan bay ahayd, isa saar bay ahayd oo xusbi qaran iyo madaxweyne qaran baanu dibadda soo dhignay. Adiga waxaa kugu taalla
Musharaxnimo heshiisku miyay ku jirtay inaad Maxamuud Xaashi dhistaan?
Heshiiskaygu wuxuu ahaa xisbi qaran iyo madaxweyne qaran. Arrinkaanu ku heshinay waanu ku guulaysanay labadeedii qoloba. Kaahna dibaddaanu soo dhignay isagoo xisbi qarana, madaxweynihiina dibaddaanu soo dhignay isagoo madaxweynaha. Eg, heshiiskaasi bartaas ku dhammaaday. Waxa taalla annaga iyo Habar Jeclo. Annagu Habar Jeclo shaarubahaanu iska dhunkanno, xaqayga wayna siino, waynoo codeeyno, wayna dhiseen, waanu dhisaynaa. Markay noola timaado sanduuqay sidato Habar Jeclo, taa kaasaanu sidanaa. Codka Garxajis hal dabala buu gelaya, hal dabala, waayo annagu codeeyaanu nahay. Musharax dambe ma lihin. Musharax ayagu wuxuu ka dambeeyaa kaa wixii ka dambeeyaanu soo gogol xaaran doonnaa, laakiin hadda Ciro dabadii musharax ma nihin. Intii rag qaadan jirin baanu qaadanayna.
Xusbigii yaa musharax ka noqonaya marka?
Ii kaadi, ii kaadi. Xusbiga wixii ka noqonaya aniga ima taallo. Anigu waxaan kuli musharaxnimadayda waan dhamaystay.
Ma idinku eeg, ile xusbigii beel baa joogto Madaxtooye ku tagtay oo fadhide.
Aan dhamaysto, ha iga dhex gelin. War ha iga dhex gelin.
Ile xusbi beel dhan oo madaxweyne ku noqotay ka carartay, ila caqli maaha. Imika Kulmiye kamaanaan cararin ilaa aanu ku dhacno. Xusbigii yaa musharax ka noqonaya marka?
War anigu cod baan hayaa, codkana Habar Jeclaan u hayaa. Midh kaa qaado, waxba hayla meeraysan. Cod baan hayaa, codkaana Habar Jeclaan u hayaa.
Dee kulamaan Salama. Dee saaxiib, waxa weeye, eeg.
Horta eeg.
Ninka ragga mowqif imika anu Subeer walbaan ani mowqifkaygu waa cadi. Annagu ninka Maxamuud Xaashi la yidhaha baanu soo dhisayna. Annaga warkaygu waa cadi. Garxajisow, eg, ka guddoomiyenimo iyo musharaxnimo dambaanu ka rabnaa. Annaga warkaygu waa cadi. Iyagana warku waa kan gaar haya halkan fadhiya, iyagana isagana warkiisu waa cadi.
Weliba waa Cali Barnawi ninka halka fadhiya.
Waarukaadi, kaadi, waarukaadi, baashi baa kula luntayoo.
Haddana waxaa tiri heshiiskaas waa dhammaaday. Markaa Garxasi Habar Jar waxba iskugumay hadhin, xusbigana waa soo saarteen, iyaguna madaxweyne ku geeyey. Heshiiska dambeed gelaysaan anuma sheegin, laakiin xusbigii Wadan yaa looga tegayaa marka?
Xaggay kaa dhaafaysaa? Waxaan kuli cod baan hayaa, codka Habar Jeclaan u hayaa.
Xusbigii Wadan yaa looga tegaya marka?
Dhamayso dhab, aniga hay xusbilayn. Waxaan kuli reer baan cod u hayaa, reer baan cod u hayaa, weliba hal dabala ah baan ugu codaynayaa.
Dee reerku xusbi bay u baahan yihiin. Xusbigii eg, ma xusbigaad ugu codaynaysaa Wadan?
Adigu ama adigu ama buurtii soo fuul.
Ma Ma eg, reerkii Habar Jeclaba kuma diidan jarar. Eg, dadku si ay kuu fahmaan, Habar Jeclo waxay joogaan oo musharax ka yihiin Kulmiye oo aan isagu shaki ku jirin, oo waa Maxamed Kaahin. Haddaad leedahay Habar Jeclaan dooranaynaa, ma Maxamed Kaahin baad dooranaysaa? Haddaad tirahdaan xusbigii meeshii Habar Jeclaan u codaynayna, dee waxaa jooga Xirsi baa joogo, Cira hadduu banneeyo khasab bay noqonaysaa, musharax wuxuu noqonayaa uun ninkaa la yidhaahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ma Xirsi baa u codaynaysaan oo Habar Jeclaa, mise waxa u codaynaysaan Maxamuud Xaashi oo waxaad leedihiin Habar Jecla ninkaasay wadataay oo Kah baan u codaynayna? Bal warkiinu ha caddaado, kee wey?
Eeg, aniga malqacada hadalka kaga soo gurin. Waxaan ku dhaha reer baa aniga codi siiyey. Intay isu tegeen salaadiintoodii iyo kuwii ugu sarreeyey bay codi siiyeen, abaal bay igula galeen. Heshiiska labada xusbiga ka ah iyo Waddani ka dhexeeyena wuxuu ahaa xisbi qaran iyo madaxweyne qaran. Waanu ku guulaysanay labadayadiiba, foos baanu noqonnay. Halkaasaanu soo istaagnay. 10 sannoo xusbi qarana iyo 5 sannoo madaxweyne ah baanu ku heshiino, dabadaanu soo dhignay. Reer baa aniga codi siiyey.
Inaad mid hadalka kaa hore iska daayo, waxaad caddaysaa mustaqbalka ayuu ka hadlayaa.
Haada mari maayo, ii kaadi. Hay hor cararin, hay hor cararin, kaadi muuriga gal.
Iyo waaye.
Hay hor cararin, layma hor carara aniga.
Generaalku way taxawi, wuxuu ku leeyahay arag warar yaa loo cararay.
Siyaasiya baan, layma hor carara aniga.
Ku soco.
Anigu reerkaasi intay saldaradoodii isu tagtay oo meel isku urursatay bay cod aanu ku heshiino, codkii weysiiyeen, abaalkoodii baan hayaa. Codkaa waanu hayaa, waan siinayaa. Habar Jeclo maalintay isu tagto waxay intay isku xidhato, ilaa Habar Jeclo saddex musharax yeelan maysa, tidhaahdo war annagu haddaanu Habar Jeclanay salaadiintoodii guuraya Garxajiso waa kaa sanduuqii waa ku guraynaa 1 2 3 4 5 6 7 8 dam ilaa aanu madaxweyne kaga dhigno. Idinkaa yimi, war 7dii sano xaragaanu ku dhamaysanayna xarago. Haddaad buur furaysaan iyo haddaad badda soo fadhiisanaysaan iyo haddaad cirka u boodaysaan, 30 sanaanu mucaarad ahayn. 7 sano, toddobadaa sano meeraysta, ama buur fuula ama badda ka soo baxa ama cirka qabta, is up to you guys. Toddobadaa sano waxaan ku dhamaysanaa si xaraga leh. Kadibna codkayagaas isagoo duuduban Habar Jeclo gelaya sanduuqii noola yimaada. Wac waa bis, waa ku dhamaatay shaqada, ku dhamaatay.
Way generaalku waxa weeye
Halkaa ka yar qaata halkaa.
Ha, gaar hayo, waa kuu dhiibaya, waa kuu soo socdaa. Three times baan ku celiyey. War Habar Jeclo ilay reer meel taagan maahee, reerku xusbiyay samaysteen, xusbiyay hogaaminayaan, niman baa jooga, mid waa Kaahin, mid waa ninka la yidhahdo waxa weeye Xirsi, midna waa Xaashi. Saddex xusbi iyagaa jooga. Hal laba haddeer waa la hubaa. Ninka Maxamed Kaahin la yidhahdo waa musharax oo dee Habar Awal kuma haysato, xisbiga uga tegeenba. Waa Faysal Cali Waraabo kale oo Habar Awal cod siinaysaa ma jirta, laga musharaxnimadiisu bannaankay taagantay. Haddii uu jarnaalku yidhaahdo annagoo Garxaysta Kaahin baanu u codaynaynaa oo Habar Jecla ahaan baanu ugu codaynaynaa, wax la gartaa weeye, waa raganimo decision. Hadday yidhaahdaan xusbigaa Kaah la yidhaahdo iyo Maxamuud Xaashi baanu u codaynayna, wax la gartaa weeye. Hadday yidhaahdaan Xirsi Cira waa tegayaa oo waxaanu u dhiibaynaa ninkii la joogay ee Xirsi oo nagu codayna, wax la gartaa weeye. Laakiin waxa weeye bayna wa bayna, waa saafiru danaakil kulli yowm baakir aw daakir weeye, wax surubaysan maaha. Anagu haddaanu Subeera wallahay Habar Jeclo hal deer hal xusbi baanu ka ognay, ila Kulmiyaba waa joogaane, xusbigaa Kaah la yidhaa weeye. Anagu dhiilkaanu gelaynaa waxa weeye oo bannaanka u yaalla oo aanaan odhanayn Habar Jeclo iyo hebel midna maanaan odhanayn. Waa xusbigaa Kaah la yidhaahdo, Subeer Awaloo midaysan baa u codaynaya.
War arag weerarow.
Lana kufi mayno annagu. Annaga warkaygu waa cadi. Annagu sidaa nimankaa Habar Yoonis hadalka celcelin mayno, odhan mayno hebel iyo hebel iyo hebel. Annaga warkaygu waa cad yahay. Ninka Maxamuud Xaashi la yidhaahdo baanu keenaynaa. Maaha
Maya, arag weerar.
Waayahay.
Gaadhayow yar sugaa.
Laakiin nin mowqifkiisu cad yahay oo the decision maker wey, oo go'aan gaari kara oo salaadiintiisa keeni kara oo nuceerif weyn go'aan ku wada gaari karna wey.
Maya, arag weerarow.
Bal hadda nimankaa Cali Barraan u dhiibaya, jarnaalkunaa maqlay. Wargar hayo, may maqlaysaa?
Aad iyo aad wax yar baan rabay halkaa inaan horta idin warramo.
Soo dhowow. Generaalkuna waa ku maqlayaa, ninkaa reer Xuseen.
Sidaa Generaalka iyo ragga kale bay leeyihiin.
Soo dhow.
Halkaa waxaan u malaynaya in badan nimanka Garxajista waxay yidhaahdaan waxba isuguma kaaya hadhin bay. Horta marka hore dekaah iyo Wadani waa ogeydeenoo hurdeelka Mansoor bay ku galeen wadahadal, heshiis bay galeen. Heshiiska kuma jirin wax codabaa la siinaya. Cod reerkaaha codka waxay siinayaan Wadani baa ku qornayd, laakiin reer Wadani cod bay Kaah siinayaan kuma qornayd. Maalintii xitaa odayaasha Habar Jeclo ku dhawaaqayeen cod Wadani may weydiisan, laakiin maalin dambe oo casuumad dambe ay qabteen nimanka Habar Yoonis ayaa hadalkaasina ka soo baxay. Runtii dee codna way bixiyeen. Waxa weeyaan in badan iminka waxay nagu yidhahdeen, waradeer waxba isuguma keen hadhine, laba gacmood dhabarkaa noo xoqdeen oo labada gacmood baa noogu xoqdeen, annaguna gacan baanu idigu xoqnay oo dee ururkii waan xusbi idinka dhignay, waxaan idinku caawin karayna idinku caawinaye, ina kala kaxeeya bay nagu dhahaan. Hase yeeshee mid kalaaba jirta. Warmi annaga Habar Jeclaana la yidhaahdaa. Habar Jeclo isma garab yaacdo, iskama garab dagaalanno, iskama garab, waanu isdabagallaa. Tan iyo 60kii marba nin baa noo dhaaminayo, ninkaasaanu dabagallaa. Barakafayl ma lihin. Haddii generaalku leeyahay Subeer Awal iyo Arag Weerarba dee nin bay siteen iyagoo Habar Jecla ahoo markii Habar Jeclo ugu tegi weyday wuu ku cuslaaday oo way dhigeen. Haddii wixii kale iyo ciddii kale ay wataan ee waa lagu cuslaaday oo way dhigeenoo ay ninka Habar Jeclo wataan iyo halka Habar Jeclo marayso ay la qaadayaan oo ay naleeyihiin maanta uu caddaynayo war Habar Jeclo halkaasay martay, halkaasaanu la maraynaa, ugu celinaynaa haddii deynna lagu lahaa iyo haddii abaalla lagu lahaaba. Waa wax la gartay oo taasna ma filaya, laakiin waa war la gartay. Waddani baan dhinac ka weheshanayaa iyo Kaah baa u codaynayaana ama dee Habar Jeclo Kaah bay dabal saaran tahay, isma gelayso. Dadka iyo dalkuna waa ballaadhan yahay. Siday ila muuqato heshiiskaasi ina Cigaal baa berigii dagaalkii 94-kiiba wuxuu yidhi xaq ma ahayne xal buu ahaa buu yidhi. Waxaan u malanaya xitaa codayntii Ciro xal bay ahayd, xaq may ahayn. Halkaasaan taa dhigaynaayoo kuma sii fogaanayno. Nin annagu Kaah baanu nahay. 7 sano yeeli mayna, 5 sanaanu Cabdiraxmaan Ciro dooranno. Haddaanu Habar Jeclanay kursigaa 5 sanaanu saarnay, 5 sanaanu ku dhaartay. Ballanna wuxuu ku qaado annaga hoos iyo korba nuugu qaaday inaanu maalin ku darsanayn. Maalin hadduu ku darsado waddadaa xidhan oo buurtaa xidhan oo bannaankaa xidhan oo dekeddaa xidhan oo taayiradaa la gubayaa oo dalka qiiq baa ka kacaya. One day ma ogolaanayno, one day. Doorashadu 7 days, 7 years ma ahayn. Subeera.
Laakiin dagaal hayo wuxuu anuu 7 sanaa noo qoran.
Maya, 5 sana ahaydee. Idinku miyadaan ka adkayn? Subeeriyaddu miyaanay ka adkayn? Idinku miyadaan ka adkayn dalku markuu qiiqo inaad dejisaan, waddooyinka furtaan, noo timaadaan?
Maye, buurahaan idinka rogaya, waa idin soo kaxaynaya.
iyaga u tagtaan.
Cali Barro waa shay baan u imanaya, odhanaya shaydaanka iska naar.
Haa, dabeelukaad iyaga u tagtaan, dalka badbaadisaan. Waxa weeyaan intii aanu qabannay maydaan qaban karayn. Subeeriyadoo dhexdhexaad oo iyagana u tegeen, annagana noo imanayn oo dalka fasaxayn.
Ugaaskaa jooga.
Haa.
Ballan baan idinku qaaday inaan Cali Barre waa shay u imaado, inaad shaydaanka iska naara. 2 cishaa idin hadhay.
Taasi Waa qodob, taasi waa qodob. Midna waa iga codsi. Ti Kaah baynu nimayow duulinaynaa. Tiim Weerar, tiim Ducee, Subeeriyadoo dhan, waxa weeyaan qolada ka taageersan. Horta calanka Kaah baynu wada qaadano. May way dhammaatay, bishii qaranku way dhammaatay, bil cusub baa caawa la galay. Calanka Kaah baynu qaadanaynaa, muddo wiig iyo bil ba sidanaynaa. Waddankaba TikTokaba casaan baynu horta ka dhigaynaa, habe lagu kala guuro. Wuxuu hadal un inaanay naga ahay inaan tusno. Waa meelaha koowaad kaa babanaya, halkaasaynu loogadana soo saaro. Arag Weerarow, tiimkaaga ha soo saarto, ii ducee u dhiib, tiimkiisu ha soo saarto. War waddanka wada casaan baynu ka dhigaynaa. Waxa weeyaan siyaasadda dadkii bedeli jiray baa beddelaya. Maanta codka dahabka ee kursi lagu fuuli karo waa codka Sumeeriyadda. Wallay ka tahay, cid kale ma leh, cid qof kale oo cid saari kara. Garxajis hadduu cirkaa u baxo iyo hadduu xitaa kaadhba qaadan maayaan. Shalay say kaadhka u qaateen, maanta u qaadan maayaan. Haddama garata, annagoo Habar Jeclo maanta doonayna iyo nimankaa Subeer Awalo codkooda ku meel maraya unbaa cid hadday doonaan Kaah bay durka ugu rogayaan, hadday doonaan Kulmiyay ugu rogayaan, cidday doonaan bay aakhira ka waraabinayaan. Cidna warniyo furahii naartuna idinku maanta furihiina ku jiraa. Shalay ma lahayn furaha naartaanu dhiibaynaa, Arag Weerarow.
Kii jahanabaa wadaaba imika. Ballan baan ugu qaaday inaan ka dego magaalada aan idhahdo waxa weeye Hargeysa, idhahdo Furihii jahanaba gacanta ku haya.
Jahanaba ka daysid. Yaa jixiime ugu bedel miyaad lahayn wareedhe?
Warba hawiye talo maga dhiga ku soco.
Marka waxa weeyaan Mid qabow iyo mid kulul naarta taa doonto ka waraabiyo dhiib. Furihii waa kaadaa maanta gacantaada ku jiraa. Marka waxaanu leenahay intaasna waa iga codsiya horta calankaa ii saarana lasoo wada saarto. Beri baan UCID soo fuulay keligay, moogtahay erweerow. Dabeedna qolada Garxajisda UCID bay ka xanaaqi jireenoo TikTokiba wada UCID baa ka dhiga. Meel allaale meel maraa la waayey. Iminka waxa weeye wadahadal ba haadkaasa ka hadhay. Horta calanku iyo loogadu waxa weeyaan meel walba ilaa meel walba waa ka qiiqaysaa, siyaasiyiintay gaadhaysaa, meel walba waa gaadhaysaa. Nimaya waxaanu leenahay ballamihiina ballamo badanna annaga ballamihii lagaga baxiyo kursi halkii iyo cod dambe nooma hayaan nimankii. Allaahuma salli calaa Maxamed. Ee dalkii inay qabanayaan oo wax ka kordhinayaan ballantii laga bax. Maanta wax kale daaya, maxaabiistii saraakiisheeda la sii daaya, maxaabiista kale saraakiisheeda Ascaarad ku booqanaysa oo ku quslaysa. Waa fashil dowladeed. Markaa taasina fashilada waa loo tirinaya kow iyo laba. Waxa weeyaan maadhow mucaaradada war wax weynoo tan lagu mucaaradaa jira, tan wax weynoo iyo arrimuhu mucaaradad naar naarabaa ayaynu kabasiinaynaa. Waxa weeyaan kursiga qadhaadh iyo macaanba wuu leeyahay. Marka waxa weeyaan haddii shalay orod lagu fuulay, wallaahi baa orod baa lagaga degayaa. Waa idin salaamayaa.
Waay, wareedha Cali Barre waa itixaan weye. Wuxuu ku leeyahay orod baa lagu koray, orod baa lagaga soo degay. Waay, Subeer Awal, inagu reer baynu nahay. Midnimada Subeer Awal baa Kaah ku jirta, intaa ila garta. Midnimada Subeer Awal baa ku jirta Kaah. Maxaan uga jeedaa? Shalay jilibka Sacad Muuse la yidhaahdo ee ilmo Muse Subeer baa joogay, Habar Awal oo dhan baa maaragtay dhistay. Maanta kaftan ma gelayso oo hadal ma gelayso oo dood ma gelayso. Walaaladeen Ciise Muuseynu ku dhisaynaa, waynu u sahminay, xusbigaa Kaah baynu geynaynaa, tolkeen waa ku celinaynaa. Waxaan odhanaa ama ina cidin ka dhigta ama Jamaal Cali Xuseen ka dhigta, idinkaa idiin taallaa. Laakiin codkii Subeer Awal halkaasuu idin yaallaa. Haddoo fiirsada, kaasaa guddoomiyaha noqonaya, xusbiga la wareegaya, inaguna waa ku daba taagnaanayna. Qoladan kursiga doonaysa bay noqotay Habar Jeclo, mucaaradnimadaynu ku taageerayna. Maalintay Burco ka qayliyaan, Hargeysa Berberaynu ka qaylinayna iyo Gebili. Haddoo fiirsada, taariikhadaynu la gubayna. Mid kalena waa idiin sheegaya, hal cod hadduu helo Maxamuud Xaashi waa madaxweyne, innagaa ku dhawaaqayna. Haddoo fiirsada, ugaaskiinaa ku dhawaaqaya, hal cod hadduu helo waa madaxweyne.
Xaflad iyo keeg, xaflad iyo keeg baa ku jaraysaan Gabiley. Maxaa waa natiijada idinkaa yeedhinaya?
Natiijada anaa yeedhinaya. Hal cod hadduu helo, marka dambena waa xalun baan leeyahay, yaani Isaaq burburin, qaranku yaanu burburin. Hal cod hadduu helo Maxamuud Xaashi waa madaxweyne. Danta Subeer Awal baa ku jirta iyo madaxweynaha kaa ka dambeeya. Hadhow toolana Habar Jeclo waxay odhan doonaan hal cod hadduu helo musharaxa Habar Awal waa madaxweyne. Waa xal wey, waa waddo laynoo jeexay wey, maha ceeb, waa waddo la jeexay. Inta waalida isla meeraysuna taa weeye. Dee Subeer Awal haddeer shaqaysta. Markay Habar Jeclo imika bilaabaan ee Kaah bilaabaan mucaaradnimada, buurahanaa ka soo rogaya. Waxa weye, waxaan leeyahay, waxa weye, war miyaa waalateen? Biciido miyaa waalateen? Shaydaanka iska naara. Reer Yonis baa la fadhiisinaya, gaar loo fadhiisinaya. Waar Ilaahay ka yaaba, qaranku yaanu burburin. War haddoo fiirsada, Cali Barraynu u tegina. War Ilaahay ka yaaba, miyaydaan madaxweyne doonaynin? Sidii dee lagu odhan jiray Muuse Cabdallah, war miyaydaan madaxweyne doonaynin? Cali Barro miyaa waalateen?
Siyaasiyiintu ii duceedna u dhiib salaanta iyo
Ii duceyna waa u dhiibaya haddii aan laydmo. Markaa Subeer Walow sidaa u fahma. Waay, ii ducey, soo dhowinaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War waan idin salaamayaa, waan idinka raali gelinayaa hadda khadku iga yara tago. Waa haddaan idiin sheegayaa, waan soo noqon doonaa. Waa qodob. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, odayaasha meesha saaran, mucaarad iyo muxaafidba. Intaa ka bacdi, niyow, horta Harag Weerarow, si wanaagsan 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 baad dewgaas wax u wadaa. Ilaa hadda aniga layma diidin barnaamijkaaga. Gurti goobaan ku leeyahay, si sharaf loo wanaagsan baad hawsha u riixaysaa. Weliba qodobkii iyo halkii ay u dhimatayna kolley dee mala annagu waanu yara afgobaadsanaynaaye waad abaarta. Dee jazaaka Allah baanu ku leenahay, ma garat, waadna mahadsan tahay. Intaas waa intaa. Mid baan haddaba rabaa niyow inaan tolkay yara fahansiiyo, arag weerarna ka dhawaajiyey. War tolkayow, eeg, waxaa la yidhi maalin horena mahmahda waan soo qaato, qofka hadduu sakiin laqo oo ay calooshiisa gasho, saddex qaabun baa la odhanayaa ha looga saaro. Waa in la saro oo qallin galo, operation, in la yidhaahdo dee ma garanaysaa saxarood, Iyo in la yidhaahdo soo mantag. Saddexda jeerba way ku saraysaa haddaad mantagtiyo haddii kaleba. Laakiin sarmadaad markaa waxaad dooranaysaa mar hadday sarmo kuu tahay, kolleyba sarmada sarma la'aani meesha ma imanayso. Marka waxaa muhiima kolleyba maadaama aynu codayayaalnahay, hal qodob baan idin fahansiinayaayoo kooban. Cadowgaaga maanta waa saaxiibkaaga berri, saaxiibkaaga maantuna waa cadowgaaga berri. Siyaasaddaana noocaas. Marka midaynu samaynaynaa maxay tahay? Laba option. War labadii nine maalintii dhaweyd israacay hadday israacaan mar labaad oo Garxajisku ay intay tanaasulaan kaadhkan ah abaal baanu celinaynaa ay xoqdaan oo Habar Jeclo laynagala hoos baxo. War hadda intaa yara fahma, araartaydii horena fahma, oo Habar Jeclo laynagala hoos baxo oo badiyaabo waa kaga dhigo kii yimaad jecla yimaadaan, ogow jeclo aad bay celiyaan abaalka way celiyaanoo nimankii Garxajis way ku soo noqonayaan meesha Habar Jeclo dabadeed, innaguna shacab baynu noqonaynaa. Marka maxaa badan nimanku xilkiiba iyo macaan, arrinkooduna wuu isbedelayaa. Madaxtinimaduna waa sida guurka oo kaloo markaad haasaawaysaad sheekaysanaysaad balaayo iska dhigaysa maaha, hadhow wuu sina ballaadhanaya markaad madaxtooyada tagto, wuu ku macaana wuu u macaanaanayaa. Hadda war intaa in badanna way oomanaayeen uu macaan yahay baynu ka faa'iidaysanaynaa. Warka waa la caddeeyaaye, muhiimadduna waxa weeyaan xisbigaa ka run haddaad doonaysaan. Dee nimankii Jibriil Abukar way joogaan, nimankii Ciise Musene way joogaan, kolley xogaha aan hayana nimankii Sacad Musene dee way joogaan oo dee Jibriil Abukar baaba matelaya. Marka maanta niman yahow, sidaa ugaasku sheegay, arrintaa qaata, nala qaata. Weliba barnaamijka bareefad ku fiicnaa inaan idin fahansiiyo ee aan caadi idinku sheegayna fahma. Laba kala doorta: inaad afka buurtaan oo 30 sano aynaan albaabka madaxtooyada gelin oo nimankaasi isku dhiidhiibaan, iyo inaynu sakiin baynu laqnaye, kolliba sarma inoo tahaye, aynu sarmadaa codka dooranno iyo codkeennoo muuqdo meel gala. Waxaan idinku ogahay anigu dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa, ninkii tolkiisa watabaa la raacaa. Mid kalena waan idin fahansiinayaa oo beryahan aan aad anigu uga ololeynayay. Midda ugu muhiimsani waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kaah ahna musharaxa xisbiga Kaah ee la hubo, waxa keliya la hubo wad mooyaane. Ilma adeerayaal, mid baan idiin sheegayaa. Midaan idiin sheegayaa waxa weeyaan 2017-kii markii Muuse musharaxa noqday, halkaasaa laga wada maro. Ragga qaar maanta qaar innagay naga midi taageersan yihiin baa waxay lahaayeen Muuse uma geydid, haddaad geydidna waanu kaaga tegaynaa. Waa kuwii ka tegey, isaguna waa kii cimaamadda niyo ku tuuray odayga ee dhexda xidhay ee bari iyo galbeed la maray ee la soo baxay, ee markii dambena inagu aynu xumaynay ilmaadeerayaal ee aynu buuni warqad ugu dhiibnay. Xataa markii dambe tudhaale iyo lexejeclo isagoo ay ku jirto oo uu yimi shirkii golaha dhexe oo uu inagu yidhi war anigaa imiyoo dee gartay, haddii raggii kaa daba iman waayeen adigu ka daba tag, raggu waa raggaagiie, qayrkaa ka hadh waa habaare. Markii dambena xisbi uu la soo baxay ninkii. In maanta laynagu quuqiyo Maxamuud Xaashi baa iriday iyo Maxamuud Xaashi baa neceb tihiin iyo ma arki kartaan, war waa been baanu leenahay niyow, waa been baanu leenahay. Dhallinyaradana mid baanu sheegaynaa, laba kala doorta aan hadalkayga idinku bilaabay. Labadaasi maxay yihiin? War ninkaa shalayto suldaanka guud ee Habar Jecle ugu sarreeyo, cimaamadda ugu sarraysa iyo koofiyadda ugu sarraysa iyo bakooradda ugu sarraystaan cidi taabana ayaa niyo adiga ku hadlay. Xataa jeegaantan maaragtay hadda gacanku rimiska ah ee maalintii dhaweyd ee ka gaadhsiiska ahayd ee dani keentayda ahayd, dee suldaanku Dubay buuba joogay. War idinka suldaankaasa hadlay oo TV soo hor fadhiistay oo yidhi niyo annagu Subeer walbaanu u codaynaynaa.
Laakiin arki maysid iyadoo wadooyinka loo xidhay oo wadooyinka inta sidaa loo wada gooyey la yidhi taraafiga stop, xaggaana istaag. Statesman keliya taa loo sameeya protocolka adduunka bartaniyo. Waan ogahay Waxbaa laydinka dhaadhiciyey, aqoon baad ummadda ugu horeysaan. Waxaasi waa wixii waa huhaa, waa waxaa tahay ninka maanta difaacaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi markuu inanta bixinayo ee uu meherada ka qayb gelayay ee toban tobanka dollar la bixinayay, sidii uu nin muxuu ahaayey isagoo aan magac qaranba wadanba uu iska soo dhex
Muuse ka degina radiallahu canhu.
No, kaada annaga waa nalaga hadlay, waxaan jilicsan aniyo arag weeraro.
Xasan ogaadi, Xasan ogaadi, daa soo dhameeyo. Beerfa soo dhameeyo, aragtiisa xaq buu leeyahay. Madaxweynihiisa horena uu maagi karaa, dhib ma jirto.
Inaadeer, waxa weeye dadkaanu aanu doonayno inaanu wax u sheegna waa dadka, waa dadkii Muuse ku taageerayay isagoo qaranku u sameeyey muxuu ahaye dastuurku siiye 5 sano keliyaata inuu 2 sano oo xaaraana qaato. Anigu maanta Ciro wallaahi hal one day kama ogoli. Weliba waxaan jeclaan lahaa ninkaasi tacabkaanu u soo gallay inuu wax cusub intuu Somaliland u bilaabo, 1 sano iyo 2 sano iyo 2 bilood toona isagoon ku darsan uu doorashada qabto. Absolutely taasaan taageeraya. Laakiin in adeerkaygan hadda ka soo galay meeshii xasiiddu ku taallay, waxa weeye ninkii shalayta difaacayey madax wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland oo in kuwa Afrikaan oo qaaqaawan la fadhiya, maaragteen horta safaarad la furay iska daayo, ninka magaciisa ii sheega, niman qaaqaawanba isagoo la fadhiya.
Horta Brufow, siyaasad ka hadal baynu ku nari. Waxaa Dhegeysadee.
Walaal.
Waradhe.
Waa daalaadhacaysaa in adeer waxaa la rabaa qofka markuu siyaasad ka hadlayo
Arag weerow.
Marka uu qofku
Arag weerow.
waa inuu ku koobnaado.
Arag weerow,
Horta iga gala.
Aniga haysixina Mike anaa la isiiyey.
Ay, gala in adeer
Wallaahi waxaan soo dhigayaa Alfred buu ka shaqeynaya.
Haya, ha soo dhige qolada muxaafidka ayanu yara badinaya suga.
May walaal.
Waxyar balgala in adeer, waxyar gala, dhegeysa in adeer.
Muxaafidka da waynu yara dhegeysana, bal waxay sheegayaan mogta.
Horta in adeer, horta in adeer.
Maya, adigoo raalli, adoo raalliya markaan mikrofoonka dhamaysto.
Warka hortuu kaadi in adeer 2020 ayuu tegey Muuse Biixi. Muuse Biixiganaad ku wareertay eed maaragtay qalbadu kaaga jaban tahay. 2020 markuu tegey, markuu koroonuhu jiruu tegey, markuu tegana sida loo soo dhaweeyey, sida madaxda adduunka loo soo dhaweeyaa loo soo dhaweeyey. Xafiiska waxaa lagu marti qaaday ninkaa maaragtay ka horeeyey, madaxweynihii ka horeeyey.
Walaal, Mikrofoonkaygaan dhamaysta. Haddaad mike doonayso waan ku dhageysanayaa.
Kaadi ninkanaad ku wareertaan kuu sheegaya.
Maya dee Haddii aad afka iskaga kay taagto waxba kama bedelaysa.
Xafiiska maanta. Way bruufo u kaadi inaadeer, waa kuu dhammaystirayaa hadde, waaba kuu soo dhammaystirayaa, sug.
Maya, mikrofoonkayga ha iga qaadan walaal, adoo raalliya, adoo raalliya, laynka maya waa kulla wad igu
Safaaraddan safaaraddan maanta ee maanta uu Cabdiraxmaan isku sawirayo ninka dhisay waaye ee lacagteeda.
Waayahay, waan kula gartay walaal, waxa waan kula gartay.
Kaadi dee horta madaxda horta madaxda hore horta caayin arooskanaad ku wareertay qalbadu kaaga jabtana dee kuma tegin madaxweyne ahaan uma tegine, casuumaadu madaxweynaha dalka Jabuuti ka helay oo gabadhiisii dhisaya ayuuna ka qayb galay madaxweynaha
Minute baan Walaal, waayahay way
ayaana ku jiray arooskaasoo naftiisa ka qayb galay.
Maya. Waan dhegeysanaya.
Oo kii Soomaaliya ka qayb galay. Marka xayi aflagaada maahane, waxa weeyaan aflagaadada inta iska dheeftid
Maya.
Uu yahay
Waayahay, maya, waan gartay, maya.
Taana waa laga daba tegayaa, cirna waa laga daba tegayaa.
Maya, waad iga maya waxa weeye
Muuse ku dhex wareertane Muuse, Muuse.
Waa kaasoo hunqaacinaya wallahi.
Muuse.
Maya, waa caadi.
Muuse waa maanta safaaradaha isku sawiraysiin ninka dhisay waay.
Ilaa Morgan baa soconaya wallahi.
Haddaba waayahay, waxay maya horta waxaynu u baahanay gobonimaynu u baahanay.
Maya, markaad xaytamaysid waa inaad ogaataa horta.
Walaal Walaal Walaal, horta
Fiiri. Horta galmuudka inaad horta galmuudka adhameeye safaaradaha maanta suudka u wada xirateen ee diyaaradaha aad u wada raacdeen ninka dhisay waaye Muuse, ka Etoobiya ninka dhisay waaye.
Waan gartay walaal, waan gartay.
Ka Jabuuti ninka dhisay waaye.
Maya, miyaad iga qaado? Maya, miyaad iga qaado? Saasaan kaga baxa.
Qarankan u soo shaqeeyay ayaad maanta dhan afkaaga kula labaysaa inaadeer, waana xaaraan moogta waxaas.
Waayahay, iminka miyaan mikrofoonka miyaan dhigaa?
Yeelo. Ee siyaasad ka hadal inaadeer.
Looma sheegin Muuse fagaare uu geeyey qaranka Somaliland intuu tegey uu ku fashalay.
Haddaba waaye, waxa weeyaan haddii
Laakiin anagu caawa waxaan rabnaa daneeyayaasha qaranka Somaliland ciday doonaan ha ahaadaan walaa
Horta ninkan weedha waa
waxaanu rabnaa inaynu isugu yimaado wada hadal.
Waayahay, mataqaanaa sida laynka loo galo?
Inaanu isugu nimaadno, waayo waxaanu aragnaa laba fagaaraan.
Adduunyada inay ilbaxday horta ma ogti?
Guuldarrooyinka ma Iyo goolxumada ma tirsan karo.
Inay ilbaxday oo layn la galo ma ogti?
Laba fagaaraan aragnay, labada fagaaraan.
Xasano, ma ogti in layn la galo adduunyada ilbaxday oo layn la galo, ma ogti?
Qarankana inaadan dhiigga iyagaa nuu shubnay, dhuuxa iyagaa nuu shubnay, dhererahaanu ka taaganna waanu ku haysanaa, ligaligaanu ku haysanaa, annagaa fartayada ku saarnay. Haddii aanu aragnay inaanu gaadhiga si wacan u wadi
Haddaba waaye adkaysigeeda yeelo sida aan u dhagay
Adiga se inaanu ku weydiino, adigagan difaacaya inaanu ku weydiino waanu ku niraano war inaad guuldarrooyinkaanu tirsanaa kow, mise waxaynu isugu nimaadnaa niyo wada hadal. Iminka guuldarrada dambe soo socota daadkaa inoo soo gelaya.
Maya, waa si wanaagsanay. Haddaba xiniyaheeda yeelo sidaad ku dhegaysan lahayd. Eeg, anigu baan ku dhegaystaa, maalin oo dhan baan dhegaystaa, kama hadlo qolka, laakiin dhegaysto wanaagsan baan ka ahay. Actually waxa weeyaan maskaxda ilbixi ama caafimaadka qabtaa waxay kuu sheegaysaa inaad ummadda dhegaysato. Eeg, Ilaahay hal af buu siiyey.
Caafimaadka qabtay inaad qurbad haysato maaha, iyadoo karaamada intaasoo qof ku dhegaysanayaan baad 10 minid haysataa. Anuu maba qaadanaya dadkaa kala sii laba waari dhegeyso quraan ma akhriyaysid.
toban minidkii 10 minid 10 minidkii 10 jeer eeg, 10 minidkii 10 jeer
Madaxweynaad gashay waa la gelayaa, Yusra Hartikaad sheeganaysaa la gelayaa, waxaan kudhi Cabdirasaaq Khaliif uu sheegay uu la shaqaynayaa la gelayaa, waad
Tobankii minidba, maya, tobankii minidba, tobankii minidba sida dhoocolaha igu soo baxaysay.
Waar 10 minid maaha, waa kaa daacinaya quraan ma akhrinaysid, waa inaad fadhidaa dadka kalena aad hadalka
Tobankii minidba sida dhoocolaha saa igu soo baxaysay mar walba, waana ceeb waxaasi moogta.
Doocilaha u dhiganaya oo waxaan kudhi meesha cay u yimid Af Soomaalina aan garanaynin, afgarooc afgaroocdhalaya aan aqoona lahayn, jooggii xumaaba la wareegaysa madaxweyne ku jireen, caayabaad la timid.
Inaad dhegaysade. Inaad dhegaysade. Tobankii Tobankii minidan hadlayay.
Waa kaa daacinaya wallah, waa kaa daacinaya adaa aragsan Habartaa saad ishorboodsiinaysa waa gelaya xitaa naagaha wallah.
Waayahay, waaye laynka soo gal, waaye adkayso. Gabdhaha iyo waxaa wixii ka sheekeeya.
Waar inan baad gashay.
Yarkaadii hadda, waay, labadiina waa isku jawaabteen, yarkaadii.
Markaad gelaysa Waari dhegeysa, baastar iyo baastar ku dhalay.
Iyar baan isku kii dhegeystay, yarkaadii.
War arag weerar waxaad igu dhegaysanaysaa mikrofonkayga.
Labadii mudhi kala. Waay, labadii mudhi kala marka.
Bal ii kaadi.
Waan isku kii dhegeystay. Kor baan u tuuraya labadiinaba. Yarkaadii. Labadii mudhi kala.
Arag weerar ii maya, inaad su'aal baan ku weydiinaya. Wallahi waan ka dhacayaaba, ma doonaya inaan sii debate gareeyo, waayo su'aalun baa adiga ku weydiinaya, may maqashaa?
Siida, maxay tahay su'aashu?
10 daqiiqaad siisay, 10kii daqiiqa inaad igu daawatay isagoo mid walba kii ka soo galay iyo xasiida laygu tuurayo.
20 daqiiqo xasiida waa ku furanaa, adna madaxda
Ninkan baa la hadlaya, war waxaan
Gorof adan umaad yara sugtay, anuu ila hadlaya ninka odaygii.
Waar xasiida macay.
Aniga yara sug, xasiida cayd maaha.
Dadkan dadkan xasiida tuuray, arag weerar adan
Muuse Cabdalle Waa ribay joog ku soo ridaan iyagoo yara sug. Hadal hadal ma dheere.
Hadal ma dheere.
Fagaarahan ku fashilay.
Muuse Cabdalle xitaa xasiid ma haystee.
War balaamus, war balaamusa, nin baa la hadlay.
Ninkii xasiid laba xasiid leh.
War arag weerarow.
Siida Bayrufow.
Inaadeer waxa weeyaan 10kii daqiiqaad siisay inaad igu eegato 10 ninoo xasiida tuuraya, ma maxeer ba oo mar qura
Taadba joog baa tuurtay, madaxtooye la dhex taagan tahay. Haye, maxay tahay su'aasha?
Jooga markaan dee jooga markaan tuurayo tobankayga minid baan ku eeg.
1993 ninkii dooxa Hargeysa ku qalay waxaan kuri.
Maya, joogayga xilligan tuura ma maya jooga joogayga xilligan tuura ma taqaanaa?
Maanaad ii sheekaynaysaa anu ciyaalkii magaalada ahayd, pastor iyo pastor ku dhan.
Arag weerar, waxay ninkan caytamayaad inugu haysa meesha madashu inay tahay meel ummad sharaf la joogto miyaan ogeyn?
War adigaa la yimid xabag iyo waxaan
Su'aashaad weydiinaysa.
War arag weerar, aniga su'aal ma iiga jawaabi.
adaa Muuse Bixi galay, yaa kuu geeyey Muuse Bixi?
Cabdullaahi bali kaadii dee su'aalaha dawan isweydiin doonaa ilmaad ninkan de odayga ah ku soo ururinayna waa muxaafidkii, diyaarad buu saaray, joog buu wataayo, ictiraaf buu wadaayo, joogga ictiraafkii baa isku ekaaday. Ninkaas kama u yaradaysaan.
Eeg, maya, waxa weeyaan
Dameerkii xagga jirtaa laga jaray baa lagu yiri, ku soco.
Inta keliya tan doonaya waxa weeyaan haddii aad joog tuurayso iyo haddaad xasiid tuurayso, bilaa calayk ilbax iska dhig, soo caga maydho, layn baa la galaa, layn.
Anagu guduub baan nahay maanta oo dhan baad
War nin yaqaana
Waxba ninkan ha u jawaabin, inaad yara sugtid
Muuse Bixiye ina yaro abtiloo yahay baad gashee, kuwiinii baa la gelaya.
Ha, inaad horta yara kaaydo golofo, inaad horta yara kaaydo, Inaad mudh yara Golofo, muudka ka soo bixin mar dambe.
gelaya. hambaynayo.
Maya, inaad awoodda Awoodda adaa leh, awoodda adaa leh.
Mawduuca iyo topic haynaga leexinina. Berifo sii daa, adigu joogaga ictiraafkaga waa sii daayo, maxaad sheegaysaa?
Inaad Anigu jooggan nimanka reer Sugulle meesha ku muxuu ahaa iloobeen xilligan tuura ma taqaanaa?
Maxaad weydiinaysaa? Reer Sugulle ilaawey?
Haa, reer Sugulle ahaayeen, annaga ilownay ka udhe.
Ha, reer Sugulaasi jooga waxbaa ku jiray. Hay, ku soo.
Iyagaa wadayo niman dhaqan yaqaanay ahaayeen, meesha xaflad baa ka jirta, faramadhnaaha teginaysa yidhahdeen moogta.
Marka ma aroos buu u socdeen? Jooga maxaa u xambaariyey?
Dee waa markii ugu horreysay in aroos buu moodayay. Maxaa kaa galay adigu ninkaasi mar kan xasiid
Reer Sugulle madaxtooye galay, joog baad sheegaysaa, balaayi keenayna ku soco.
Marka Jibriil Abokor meesha xasiidda iyo saalada lo'da uu ku shidayay madaxweynaha ee madaxtooyada kama sheekeyn
War xasiid meel taalla mana arkayna, ku soco, waxba reer hawtun baraacin.
Waryaa, wallaahi khaanad walba waanu ka soo saarnay, khaanad walba xaarlo-aad iyo waxaan ugu tagnay mataqaanaa xasiid, khaanad walba 10 cishaanu buufinayna niyo. Marka reer walba waxbuu ku caan yahay. Hadduu kani joog maanta kaga tegay, kaasina xasiid iyo
Jooga maxaa ku jiray baa lagu weydiiyey.
Muqumad buu ahaa, bahal hilib oo waaweyn buu ahaa niyow kawdhe.
Neef baad soo gagaabisan, haye.
Inaad tabo maya, wallahi waxa weeyaan debatekii anigu waxaan doonaya in adiga kula debate gareeyo.
Ku soco, intaas waa kafta ka weeyaan, waxaa doontaba soo gaagaabay ku
Aniga oon qodobadaydiiba gelin baa hareeraha laga soo yaacay, maygiiba oo iga kala yaaciyeen. Ma doonaya inaan kusii socdo, laakiin hal mid baan kaga tegayaa ilmaadeeraday, mid baan u sheegaya: waxbarta. Ilaah baan idinku dhaarshay, intaad halkan iska soo gasho adiga oo shalayta muxuu ahaayee lo'da afuufayay inaad jaamici noo sheegato.
Inaad mayg ha qaadanin, siyaasaddii maad ku socotay.
Waa ka daba tegay arag weerar.
Ila wuu kuu jawaabay isna aakhir uu kaa xidhaya, markaa topicood naga luminaysaa mugta.
Adiga horta maxaad baratay? Bal hala ogaada caawe.
Golofo waa kuu dhiibay, waa kuu keenay, waad yara
Iskuulkaaga xitaa ma sheegan kartid.
Iyo yara sudeena damuudkaa ka soo baxay adiguna dee adna golf aad golf afaadnan dee adna inaad waa dawaqsantay.
Hadhow tana tombaraaco dee waa caadi dee ilmaa kafta ka horrag waa kaftamayaan. Ninkan siyaasad weeye, diyaaraddii baa la dhacday, buur baa ku dumay, odaygii waa la soo dhoweyn waayey, madaxweynihii ma hayo. Ha ku nafiso xukuumadda.
Maanta dhan Mataqaana arag weerarow, waxbarta waxbarta. Dadka meeshaa fadhiya dad waxbartay waaye walaa jikayda. Intaa taqaaniin ka badan yaqaana.
Absolutely, absolutely. Adiga laga yaabaa inaad jaamacad yara tagtay, laakiin laba nin oon halkan arkaa, wallaahi inaanay high school dhammaynin oo bilaahi waan ku dhaaranaya. $500 baan usoo diraya inaan
Waa riya raacabe, aniga lafteedu jaamacad ma aragay, riye saa riye u raacayay telefoon furto.
Been baad isku sheegaysaa. Aniga gidaarka jaamacadda Hargeysa ilaa adeerta waxaan kuri Foosiye Xaaji Aadan ayaa aniga i taqaana.
Inan bay iibisay moogta telefoonkan.
Waxay ninka gabdha arag weeraro ninkani lama haysto meesha ninka
Anigu telefoonkan inan baa iibisay, inan habar jeclaa baa iibisay, ugu tiray kah halkaa kasoo difaaco imkaa la iibiiba.
Habaryartaa eeg, habaryartaa eeg, adigu waan
Habartii baa iibisay ilaahay markii.
Habaryartaa iyo adigu maaragtay
Sidaa riye ugu raacayay hawdka Burco unbaa Yurub iska soo galayo, weli riyihii baan wada raacabay ku soco.
Ha, marka yaan laga qof walba waxbuu dhaqdaa, dadkeena inteena badan iska baadiyeen.
Geedka isii
Waa ruuxa siida iyo loodaba waa ku faanaya dameerahaad galaysay.
Kuwii waa ku dhiibaya, adiga waa kuu soo socda golofo inaad wax weyn fadhiisan maysid.
Baaba dhila iisoo qorayse, midda dhilada iisoo qoraysa waxay ka wadaa?
May, waa ku dhibaya kuwii adiga waa ku dhibaya.
Inaga tuura.
Intaas waa kaftana horeyna uga soconayna fahmaysaa? Aqooni haddii wax sheegaysaa 4 sano iyo jaamacad university u dhex fadhiyo Human Russia political study, aqooni ma jirto, jaahilkaaba imka xoog weyni diblomaasiyadda lafteeda imka waa.
Arag weeraro, arag weeraro, arag weeraro waxaan kaaga Arag weeraro, labadan eray baan kaaga tegayaa.
Bal sii daa Beerufo, ku soco.
Waxa weeyaan marka laga yimaado intaa waanada iyo dadku inay wax bartaan, halkaasaynu kaga tegaynaa. Talabaad waxa weeyaan ninkii shalay dhaliili waayey markuu madaxweynuhu meherada uu joogay, meherku madaxweynuhu maalinta la dhaariyo ilaa maalinta uu meesha ka tago sharaftii qarankuu hoggaansan yahay, uu saaran yahay, iskama tegi karo oo ma bixin karo meelaha toban tobanka dollar iyo lagu qaybiyo ee meherada, absolutely laguma arki karo.
Cidna yaa la bologarayn, cidna yaa la bologarayn, please.
Weliba Weliba madaxweynuhu intuu mikrofon qaato inuu yidhahdo gabadhii waanu idin siinay, meherkiina waanu idinku darray, absolutely ceeb ka weyni ma jirto.
Ku soco, sidaa Beerufo.
Ceebtii kale wasiirkeena
Dee inaadan Muuse Bixi baa inan bixiyey, Cira inan bixin maayo miya?
De waa ceebe siduu inan u bixiyo, waa madaxweynihii qaranka.
Oo miyaanu bashar ahayn oon aanu Nebi Maxamed baa bixin jiray oo Xasan Sheekh Maxamed baa hablaha bixinayay oo Geellaa bixinayay.
Arag weerow ninka waa ku daawanaysaa.
Adigu maxaa inan baa beri la bixiyey?
Waxaan kuri quraanaya ma
Inaadan moor yara gal doorta golf aadanu War beri baa inan la bixiyey, siyaasad maaha.
Weeyahay. Waxaa jaahilka ah waxbaa bartay haddana fiiri.
Odayga ka sheekay qarankii loo diray. Annagu inanta geella kumanaan dirin.
Bismillah.
Odaygii qarankan ahaa mudaharaadka Muuse Bixi jooji ama inaan ha bixiyo
Weeyaan
Maya, inaad
ama qaranka ha wado.
Haddii aad ku gafto Haddii aad ku gafto haddii aad ku gafto
Nairobi buu tegey, sidii madaxdaa loo soo dhaweeyey. Maad fiirso. Adiga islaan kukuyahay kumay soo dhaweyn. Ka sheekee ka sheekee adeerkaagan qaawine laangaraynaya iyo qarankii ka sheekee.
nin walba waynu cambaaraynaynaa, nin waloo ku gafa qaranka sharaftiisa, nin waloo ku gafa qaranka sharaftiisa, kii hore iyo kii dambeba waa la sheegayaa. Bilaa caleyk dulqaad yeesha, idinkuma intaa waxbaad sheegaysaan.
War maanta dhan quraan ma akhriyay, sida ka bax oo raganimo yeelo meegaa isku
Su'aal baa weydiinayaa buruuf u kaaday. Hadduu god kula dhaco madaxweynuhu dalka uu waxaan Somaliland u qalmi sameeyo, waxaa meesha la soo istaagaysaa miyaa Muuse Bixiya gabar dhiibay?
Maya, waxaan leeyahay kana maya kana maya, waxaan leeyahay wallahi waa su'aal, maya, waa su'aal wanaagsan, aan ka jawaabi walaal.
Hadda fiiri, dabeed dhibaatada ku haysaa waxay tahay waxaad kala saari leedahay madaxweyneyaal gabar dhiibayay oo isu tegay iyo dalkiibaad kala saari lahday naadir. Marka adigu
Maya walaal, anigu maya, anigu waxaan ahay anigu waxaan ahay mataqaan.
Nin wax bartay isku sheegay.
Maya walaal, su'aal baad i weydiisay. Horta qof bashara oo Ilaahay abuurtay khalad iyo sax labadaba wuu yeelanaya.
Marka god hadduu kula dhaco, yacni waxaad
Waynu hadduu god kula dhaco waanu kula caayaynaa, waanu kula cambaaraynaynaa, laakiin adiga markuu adeerkaa joogo
Muusa gabar dhiibay asagoo dadka kula dhaca maad leedahay?
May walaal, dee igama sugaysidba su'aashii intaad i weydiisay baan ayaana jawaabtiisa.
Waayo, ku soco.
Way Beerifu, time badan baa ku siin adeer
Waaye.
Mayo.
Anaa kuu hadlaya, adoo hadli kari mayso, isdifaaci kari maysid. Waa bal dee ina golf afaadina hoos baan ku dhigayna how many times mood ka soo baxday Xasanow, adna muur ka yara gal.
Waay adeer, waay.
Xukuumaddan waxa weeye inkaar baa ku dhacday, afayeen male oo wax weeye nin toogtifa male, waa dhegahaya indhahaba waa laayihiin oo cid u hadasho male. Anaa Bayrufo daqiiqad ku hadlaya, ictiraafki waa soo dhow yahay, ciruu eg yahay, calankii kor baynu u qaadnay, Kenya fuufuugi baynu la soo cunnay, shalay waxaanu la fadhinay, diblomaasiyiin baanu nahay, joogga hoosaanu ku duullaa. Haddii aan laydmay waanu aamusannahay, markaan doon roobkaanu isku dhignaa. Qaranka soo bixi cashuurta, midnimada, nabad baanu doonaynaa, saraakiisha waanu sii deynaynaa, kuwa kalena waa iska xidhnaanayaan. Qaranka wax weyba uma baahna, jooggu halkii buu yaallaa, gacantaynu wada gelinaynaa. Yaa gaajoonaya, yaa soomanaa, jooggii weynaana waa jooga.
Geliya gacanta.
Haddaba may geysay adeer, ilaah ku dhaari.
Liqliqa. War inaa muurka yara galtay, anaa xukuumadda waan u hadlaya, afhayeenka xukuumaddana.
Dadka waxaynu wax weydiinaynaa inaad intay restaurant
5 minute ii yara kaadiyade, 5 minute ii yara kaadiye.
Waayey baa lahaa dowlad nala yeesha.
Ha, ii yara kaadiyade, mudh yara galade, aanu hadla xukuumadda. Waxa weeye jooggii baanu haynaa, tiim nafaqaanu nahay, diyaaradda waanu raacnaa, markaan doono diyaaraddaanu dhex seexnaa, 4 cishaa nala daydayaa, haddana meesha waa joognaa. Ictiraafkii 2 cishaa ka hadhay, iimaanka yaan la beelin, joogga ku soo durka, madaxtooyada yimaada, cirkaynu maraynaa.
Baynu restaurant baynu iska xiranaa Kenya ku yaala, ku darno taas restaurant hadda Kenya la
Waxa weeye waa soo booqan kartaan, baagaga waaweyn baad booqan kartaan. Uhuru Kenyatta mararka qaarkood wuuna soo ag istaagaa. Qaranku meel wanaagsan buu maray, iimaanka yaanu idin casaanin, miyaa waaranti?
Haddaba inaad may geysi, ilaaha ku dhaariyay may geyse.
Ku dhiibaya Cabdillaahi baan ku dhiibaya marka hore. War qaranka dadkiinan u hadla, maxaad ku xanaaqday? Markii soo
Irmaantu way sallaxantay, shaxda iyo ciyaari jiray, irmaantu way sallaxantay.
Way ii yara kaadi, ii yara kaadi way.
Afrika wallahi walaal waa ku sinay yirda 2 minute oo keliya.
Way golfo ku soco. Way Cabdillaahi adaa ku xigay kuwi adiga waxbaa kugu hadal.
Walaal Cabdilaahi walaal, ilaahay ku dhaariy yirda. Horta dowladda dhan ee la doortay ee waxaan ku
Ku soco way.
2 saacadood
fadhiga markaan ka warramayno, waxa ka qiimo badan aynan tayare ayaa Rayaan Bajaaj la yidhahda, inantaasoo diyaarad kiraysatay oo cirka sare martay Nairobi, iyadoo kusoo dabaaldegtay 50 gobolada dhammaan Nairobi oo dhan, taasoo ilaalinaysay ciidamo xoog leh oo waxaan kuri caddaan ilaalinayeen. Mudane fadhi oo booqday waxaan kuri isagoo oonan haysan wax ictiraafa, waxaan shatiya ka haysanin dowladda Kenya, ayaa iska cararay. Khadar Dhukar ayaa gacanta sii jeeday isagoo indhale ayaa la geeyey Nairobi, laga dhaadhiciyey, waxa la geeyey hotel weyn, hotel.
War anaga bajaaj maxaa noo keenay? Diyaaradaha baan dhex seexanaa, madaxweynaha qaranka xisho.
Rayaan Bajaaj waa idinka caqli badnayne, anu riwaayadda kalena waa gashadaa, miyuu baxsaday? Waa lagugu duldubaya.
Saaxiibkay waa u tumbaraacday, ma waxaanu cararinba.
Waa ka daba geenaynaa, ku soco.
Ha ka daba geyn, ha ka daba geyn.
Isagaa galay.
Ku soco, war ku soco, waa runtiisa, ku soco.
Ehlu sharafkiibuu galay ina Cumar Geelle. Dee siyaasadu maan isku hayna, waa inan yaro abti ahay, waa gabadh Subeer Awal dhalay abti oo halkaas adna.
Walle kuwii qaawaro iyadoo diyaarad noo raacdo oo tiraahdo waxa weeye cirra miyaanan u ekayn baa nugu daran.
Bayo horta dhegeysan. Rayaan Bajaaj waa kusoo wadaay horta.
Qaranka muxuu Walle iyo billahi talle kuwii qaawan baaba mayga noo qaada odhanaysa aniga miyaan arkan diyaaraddaa saarana.
Geerkan doro waa gashaday.
Horta arag
Marka
Already golfa loo daayay, golfa loo daayay.
Xasanow waynu dejinaynaa.
Golfa waa cabsi cabsi, bal golfa daayay.
Axmed Maxamed Nairobi ku yar noqda.
Sameynanaa kacaan kacdoon aan inaba caadi ahayn.
Mayo kacdoon adag Xasanow, waynu inaad si yaro aqoon labaynu u wada tabaynaa horta aan ka yar
Berri ama dambe dhacaya. Waxaanu rabnaa maya horta inaad arinka anagu de guuldarooyinka ma tirsan karraa, anagu shacab baanna ha.
Horta hayo wariyanimadayda ku yar sixda
Haddii siyaasiga iyagu uu
Xasan iska deji, Xasan iska deji, wax lama sociye. Xasan iska deji.
Halkan waxay soo dirsadeen kuwa uu haystay inuu dadka ka difaaci karayaan, kuwaasoo waxaan kudhi afgaroocya ah dowladan xun ee fadhiga ee waxaan kudhi hallowday een garanaynin halka u taallo guusha Somaliland, iyagoo ka hallaabaya oo sidii xoolaha lumaya oo sidii waxaan kudhi neef dameera lumaya oo dooxya kala garan la. Dayaaradihii la raaciyay diblomaasiyaddii waxay iska raaceen dayaaradda yare laga kiraysto, maxaan ku dhahday, Kenya, Jomo Kenyatta Airport, iyagoo ishorgeliyay dhugdhuglaya ay qaataan dhammaan waxaan kudhi ciyaalka yar ee tiktokorada iyo youtuberada. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro oo lumaya oo dhareerku ka daayay markuu caqliga ku waayey barafkii Finland yaalay oo ku dhex lumay siyaasadda Somaliland, isagoo oo diranaya kuwo
War xisho, war xisho, war xisho, qof weyn baa tahay.
Arba iyagana soo doontay waa yar gelinayay
War waxaana xishoonay, muxuu ahaa dhaandhaanka ah? Uf.
Miyaad aytantay?
Siyaasadda qaldan ka gashay.
War waa oday adeerkaaya.
Dhaandhaan.
Oo markuu isagu dadka caayay miyaad qabataan maanada caaysa saadi anu hablaha ma caayo.
War isaaq miyi waryaa, war anuu ciisana.
Abalukaadii de meesha inaga waa dood baa socotay, labadan way isku jawaabeen. Waa maxay inanta?
Bas waa ka daayay toobaraacay, waa ka daayay war haddaba.
War waa islaanta Cirana waa taa timid, islaantii dhiikar baa ku dhacay.
Islaantii Ciro oo dhiikar ku dhacday oo hoosta daawanaysa ciidanka.
Xukuumadda oo dhan Wallahi been idiin sheegi maayo, golf afcada yaris, wallahi inaana been idiin sheegin. Haddaan dusha ka sawiro ikaadi dusha haddaan idinka sawiro calanka imka bedelo, waxay igu daawanayaan 67,000 bay igu daawanayaan oo private bay ku daawanayaan.
Wallahi waa ka wadayaani.
Waa xukuumaddii wey, wallahi inaan been idiin sheegin. Oo taa xitaa islaanta Cira soo gashay.
Waynu ka daacinaynaa dhammaantood, afka kalena waynu galay Axmed Maxamed Nairobi.
Marka xukuumadda anaaba difaacaya, laakiin de idaacadda haddaad riboodka ka daysaan waana weerar dhig la gashaan, waxa weeye xukuumadda tunkaan idinku sidaya.
Oo miyaan laguu sheegin, Ummadana garan karaba.
Laakiin haddaad dee indhala'aan iyo dhegala'aan halkaa la timaadaan, kaar baad ku dhacday, lidinma jiidi karayo.
Kun af baan ku hadalnay.
Golofaa ku soco siida.
War niyow, horta waxay soo diranayaan, horta afgarooyay soo diranayaan, waxbarta bay odhanayaan. Horta anagu waanu ku faanaa xasiidda, anu waan ku faanaa iyo lo'daba labadaba. Waxaan kuri qof caqlila ayaa dhaqda. Waxaan kuri qofka xasiidda cunaana dadka kale wuu ka intelligentsan yahay, wuu ka ismaadsan yahay. Taa ha ogaadaan, joog weyn aanu ma sito imana soo qaato.
Waanu ka guri badan yahay ilaahay markii.
Waanu
Habeenkii oo dhan buu soo jeedaa, 10 buu dhalayaa ilaahay markii, ma daalayo.
Dhashaa cunaamo dhaayeele markaan dharga dhiisi baan ahay. Waryaa, taa horta taasaan ka idhi. Ma waxaan kuri dukaamada waaweyn ee waxaa lagu iibiyaa Washington iyo waxaan kuri caalamka oo dhan. Taa intaasaan ka idhi, laakiin dameer laguma iibiyo, lagumana soo qaado dooxyada. Taasna intaasaan ka idhi. Marka
Dowlad golfso waxaa u sheegtaa dowlad intay baxday meel oo mool restaurant ku yaalay xiratay.
Haddaba inaaderow, Inaadeer.
Weligaa ma aragta adigu dowlad?
Inaadeero, haddaba siyaasadii yareeda kale caadiga ahayd Weerow Arag weerow, Kenya ilaa waxaa la deganaa ka awow ka awow.
Waxaan la yaabayba rees dabiican rees dabiican.
Hantida ugu sarreysa waxaa lahaa Subeer Awal. Gaarisa Lodge ayay leeyihiin.
Haddeer halkan waxaan ku hayaa, soo maqli maysid?
Ha walaal.
Hadda September time baan leeyahay, wallaahi halkaasaan keenaya. Waxaan haddeer halkan ku hayaa Tanzania reero dhan oo Jibraa Bokora iyo reer Xaamud iyo Xuseen Bokora baan halkan ku haya oo halkan igala soo xidhiidhay. English broken bay ku hadlayaan iyo luuqadaas Sawaaxiliga.
Oo kaale Kenya miyaanad deganayn deegaan dhan oo Isiolo la yidhaahdo markaad nin Subeer Awal
Way casuumeen, waanu socday. Waanu tegey. Waa communities badan weeye.
Habara walbaaba haysatee.
Subeer Awal oo dhan baa meesha fadhiya.
Reerka, laakiin reerka waxaa la yaabay ee dhegeyso, madaxweyne dhan oo restaurant meel ku yaala oo mool dhexdiis ku dhex yaala, moolka meesha ugu hooseysa ku dhex yaala, hadda waa jaranjarta hoosteeda, moolka jaranjarta hoostiisa ah ayuu ku yaalaa. Reerka dhana inta karaystay magaaladii oo dhan oo daawanaysa kuukaayadii wixii inta soo gala iyagoo sidii wafdi camal meesha soo istaagay ee fariistay ee dadka kor ka daawanayaan. Ka war moolkii dhexdiisa. Ani waxaan arki jiray nin maaragtay hotel inta loo kireeyo VIP lagu soo dhaweeyo meeshaas, waxaan ku leeyahay khudbo ka jeediyo, madaxda timaado, safiirada yimaadaan, meesha la isku arko, dadka la qadeey aan arki jiree.
Dee waa tii
Nin oo mool iska soo dhex gelaya ee restaurant yaroo mool ku dhex jira la isku soo wada shubay. Inaadeer meeshaan reer dabayaacan u baxshaani, laakiin anyway.
Kuwiinay madaxweynaha Kenya wuxuu ku maqnaa gobollo kale ku maqnaa.
Halkan waxaan idiin soo dhigayaa iikaadi, halkan waxaan idiin soo dhigayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Allah raxma markii Kenya uu tegey, wasiirka arrimaha dibadda baa ee Kenya ka hor yimid. Muuse Bixine weydii ogaa, wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ka hor yimid. Bal haddoo fiirsada kan islaan Kenyaana xitaa kama hor iman, wuu iska socdaa un, wuu dhagalaayay.
Ninka jaadka ka hor yimid, jaadka loo u qaabilsan.
War anu wax yar baan ku biirsanay.
Kelmad ma ku weydiiyaa ninka la yidhaahdo Arweerow?
Naya, iska hadasho, iska hadasho, nimanka ka dhex baxa ka hadla.
Walaal.
Bal aamu dee, naagii nin laga hadli maayo.
Arweerow.
Nimana kama dhexali kartide, iska deg doqon indhaha adag.
Ukaadisaada.
Arweerow.
Maxay tahay su-aashu?
Yaa adiga ilka dhaadheer istusad yahay.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, iikaad walaale, dee ninka madaxweynaha horta markuu dhoofayo foreign ministerka ayaa ka hormari jiray oo meesha tegi jiray. Dee ninkii foreign ministerkii galabtaan wada joogno, meel baan shaah ka wada iibsanay, halkanuu nala joogaayo isagoo shaal iska gashano. Wallaahi moolka 24kan ee Minneapolis buu nala jooga. Markaasaan weliba waxaan ku yidhi
Waa runtii true story, waa true story wuxuu ka
dee anaa arkay dee, wallaahi oo bilaahi tolaahi shaah baan wada cabnay.
Minister ka hormari jiray, sax waaye, disciplinka saasa ku soco.
Haa, maya, isuga dee, waa weydiiye, waxaan ku yidhi, war Cabdidheerow, soo tii aad wasiirka ahayd waa maxay dee, maxaad 24 ka qabanaysaa sultan dee Nairobi laysku haysto? Waa ila kaftamo, shaqada rag kale haye buu yiri, oo waanu isla soconaa madaxweynaha iyo dee waxuu halkaas wax marsaday. Markaa dee ninkii halkan moolka 24ka ee islaamuhu dee dalladaha ku iibiyaan, dumarku xidhaan dee halkan meeshan moolka 24ka haddaad taqaana Minneapolis.
Waan arkay, anigaa arkay, anaa arkay.
Halkaasuu joogay maanta, anaa indhahayga shaah baan meel ka wada iibsanay oo Ilaahay
War Cabdilaahu, arig may maqlaysaa? War Cabdilaahu, arig may maqlaysaa?
iibsanay oo Ilaahay iibsanay oo Ilaahay
War Cabdilaahu, arig may maqlaysaa? Eeg, nimanka Habar Jeclo markii ay yimaadeen meesha, niman waxay ahaayeen wax fahansan.
Foreign ministerka
Wasaaradda arrimaha dibadda si aan Siraayo u fashilmin waxay u dhiibeen beesha Subeer walbay u dhiibeen. Marna Sacad Cali Shiraa joogay, marna waxaa joogay maxaan ku dhahdaa Maxamed Biixi Yoonis, Marna waxaa joogay, maxaan ku dhahdaayey, haddii layd waxa weeye, ii sheeg ninkii reer Gabiley, Cabdilaahi Maxamed Cumar.
Anuuba isagoo la socda halkan igu yimi, anaa Sacad Cali Shire la kulmay.
Haa.
Subeer walba gacanta wasaaradda arrimaha dibadda ku hayay. Hal maalin oo ceebi ku dhacday Siraayo miyaa garanaysa?
May.
Ma anagu de waxaa inaad reeg taas waxaan arkaynaa anagu tayrada ku soconaysa baasha marka hore la eegaa. Yani iminka xukuumaddan ma lahayn, bal iminka dadka ay hayraan saa u fiiri bal.
Adeer, arrimaha dibadda asaa isku qabaa, waxa dhan ba asaa isku qabaa.
Soo hadda fiiri ninka la yiraahdo Xasan Sheekh, soo lama dhihi jirin asaga arrimihii dibadda, tii gudaha, wax dhan baa saas ku haysta, soo lama dhihi jirin?
Gabadhiisa waa haysee.
Ha, ninkana waa noocaas, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, booliiska, askariga maaragtay, sarkaalka ahee oog jooga, wax dhan baa saas ku xukuma ninkan, wax dhan baa say gacanta ugu jira.
Madaxweyne markuu meel aadayo, wiig ka hor ama 2 cash ka hor ama 5 cash, foreign ministerka iyo wafdi baa ka hormara, usii diyaara sabtayada, waxaasoo dhan sii qabta, soo dhoweynta communityga meesha jooga isku sii dubarida. Dee odaygu waxaan malaynayaa dee yaa qoladiinni Habara ole dee amuuraha yaqaanay xagga brotocoolka, mar horena waxbaad sheegsheegayseeni, dee ma odayga ka toosisaan dee maxaa?
Maaragtay nimanka madowga xitaa meesha la keenay waa niman iska masaakiin oo maaragtay meelaha hoose shaqeeya ayaa meesha la keeno oo madow ah oo meelaha carcararaya. Marka ninkaani sideedaba anigu waxaan u arkaa dowladdani waa dowlad wax qasbanaysa oo meeshay shookaanta u rogi lahayd garan la. Hadday dadka weydiin lahaydna way ka baqanaysaa, waxay isleeyihiin waxyaabo badanoo dee ay rabaan inay galaan ama khatar badan oo dalka ay kusoo wadaan bay diidayaan maaragtay in lala ogaado. Oo hadday soo geliyaan dad waxgal ah oo caqli loo, maskax lahoo, cilmi lahoo, waxaan dee u yaqaana maaragtay bahaysta bahaysta u yaqaana, hadday soo geliyaan meesha waxay isleeyihiin amaa nila ogaadaa. Marka waxooda iska walaaqanayaane, hufadooda ha walaaqdaane, caburadooda ha karsadaane, shibqan ka
Wiinay, xaqiiqda dhabtaa markaa kuu sheego
markay dhameeyaan wixii dambe waynu
Wiinay, hal eray baan kuu sheegayaa.
Ha.
Dowladdan Ciro cidda u talisa waxaa looga taliyaa Fiila Soomaaliya looga taliyaa. Raggaa kale inaa hadalka ka qaata maan jeclayn. Fiila Soomaaliya meesha way ku dhex jirtaa, gacantana iyagaa ku haya. Cirana waxaa la doonayaa in haragga laga siibo inamada yare ka siibayaana waa kaa yara dhukraynu saaxiibka nahay iyo kuwo kaloo badan. Sii daaya hadalka nimayo.
Waa war wanaagsan weeye.
Su-aalihiisa ma ka helinba, dhegeyso. Ninka markuu hadal jilicsan yahay anaga adduunka u necbaa. Hadaladii BBC du wareysatay, bal Ilaahay kugu dhaarshay dib raaca, arag weerarna waa daari kartaa hadaladiisii. Bal n
Ma ninkii lahaa Maraykankaan uga dacwoonay Laascaanood inuu yimaado prime ministerka Soomaaliya.
xitaa war iskaga keenuu garan
Markuu TikTok ka dhex hadlaya, haa.
Ee TikTok lahaa waxa weeye waa la celinay, Maraykankaa celinayay, oo isagu markaa ma Maraykan buu ahaa oo haddana Xamsi iska soo degay.
Arag weerarow, horta ma ogtahay inuu halkan inoogu yimid duko?
Laba arrimood inaad Ka soo cusboonaaday ina Cagtan ee uu dafiray maatodii iyo haddii laba kuurooyey wixii uu xasuuqay iyo haddii laba kuurooyey genocidekii uu ka geystay, haddii laba kuurooyey halkaa uu dafiray, maanta waxaa keenay waa haddii laba kuurooyey siyaasad xumada ka jirto haddii laba kuurooyey gudaheena iyo xukuumadda.
TikTok wuu nala joogaa.
Waxaa la yidhi ninka ushiisa lagu ushiisa lagu ishiisa laarka ushiisa lagu dhuftaa. Maanta inuu keeno wuxuu ogaaday ina Cagjar inaynu ka furannay organizationkii dowladdii dhexe ee Etoobiya, inaynu kala xidhiir furannay. Isagaa markaa wuxuu noqday ambassador haddii laba kuuroy ayuu noqday. Isagaa maanta wuxuu noqday ka gooya haddii laba kuuroy waxa meesha jira. Sababta uu maanta intuu uu soo fadhiistay publica
Cagsi Muuse ku jooga ma hadli jiray? Ma hadli jirin.
Ma hadli jirin.
Muuse markuu joogay muu hadli jiray? Dira walbaa buu ahaan jiray.
Waxna ma dili jirin, waxna ma dili jirin. Qof reer Somaliland kuma qaldami jirin, deegaan reer Somaliland kuma qaldami jirin. Weliba wuxuu ahaa la haysto, la haysto, weliba markii loo wacana yimaada.
Bal adigu imika sidaa u eg madaxweynihii
Markuu rabana la diro ayuu ahaa.
Madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi Xildiid markaa kuu soo qaato, markii arrimaha uu kala hadlayay arrimaha Etoobiya, arrimaha Somaliland markuu kala hadlayay, kalama hadlin dhinaca Cagjar, wuxuu kala hadlay dowladda dhexe. Hadda Muuse dhinaca Cagjar wuxuu geliyay cagtu taayirku mariyey, waayo dhinaca Cagjar dee waa shubi station haddii laba kuurooyay halkan fadhiya, waana kii laga soo aasaasay duufaankan iyo haddii laba kuurooy dabaylaha Somaliland. Muuse wuxuu ahaa ninkaa madaxweynaha hore ba waa la eega. Anigu waxaan arkaa halkaa maanta inuu dafiray maatadii iyo haddii laba kuurooyay dadkii uu xasuuqay oo uu nagu kalifayay imika inaanu xabaalaha ka soo qodnay inuu maato xasuuqay. Heerdhade waxaa keentay maanta haddii laba kuurooyay siyaasad xumada Somaliland.
Xasanow, Ciro uu aqli leeyahay, Muuse maalintuu ku wareejinayo la dardaarmo, wuxuu ku yiri: "Markaad madaxda adduunka la kulmayso, madaxaaga kor u qaad," buu yiri, "hoosa fiirin.
waxaa soo
Waa inaad nin qab weyn oo sun ka taagaya aad noqotaa, oo dal haysta de, oo dal maamula waa inaad noqotaayo, dadka aadan hoos hoos aysan ku fiirin." Laakiin wuxuu yiri nin waxaa imaaday hambaloo jilicsanoo diblomaasiyo oo dadku dhan buu wada jecel yihiinoo ayaa dalkii yimid uu yiri. Marka wuu qarinaya, ma fahanta inuu meeshaas jilic ka jiro, jilic ka soo
Diblomaasiyaddani maxay ahayd kadeedan ee la laangaraynaya marka?
Diblomaasiyada xaal qaado, anigu waan degayaa, waqtigaan degayay ayaa ku taala. Horta diblomaasiyaddu way dhimatay, diblomaasiyaddan iska tegaysa, iska gelaysa.
Diblomaasiyaddan lumaysa ee laangaraynaysa ee la waayayo ee dhagahara ee diyaaradda iska raacaysa ee hadday doonto la waayo.
Ee la waayay ee diyaaradda ku dhex lumaysa, ee waxaan kuri intay Kenya iska tagto, waxaan kuri diyaarad aanay garanayn iska raacaysa, Jomo Kenyatta ka daadegaysa, Islii ka xidhanaysa, ee waxaan kuri hoteelka degaysa, ee waxaan kuri guriga yar nuuradda marmarinaysa.
Diblomaasiyaddana waa diblomaasiyad kadeedan.
Horta diblomaasiyadda halkaasay ku baabaaday. Diblomaasiyaddan cararaysa marka diyaaradda kasoo degto, dalladii loo dhigayay odhanaysa roobka madaxii baa xitaa karayay, way isku qaboojinaysa moogta.
Anuu waxyaabaha iga yaabay waxa weeye, Markii uu tegey Dubay, tegey Shaaricu Dahab, cidda garanaysaa garanaysa.
Diblomaasiyaddaas way baktiday. Waa la garanaya, wuu ku dhex lumay.
Maraan tegey Dubay baa Shaaricu Dahab waa meel dahabka ku iibiyaan maarag.
Waa dhinac ciyaalkii horaa
Isti baa noo sheegay, Isti wuxuu yidhi, Isti asagoo laadhuu meel ku ciyaaraya loo tagay.
Iswa garac wey kaas iswa.
Wallahi Shaaricu Dahab, wallahi billahi odaygu meelahan inta badan dadkan Asia, I think so, Shaaricu Dahab dacidii tagtay baa garanaysa.
Wallahi Isti yaa sheegay.
Waxa jooga oo maqaaxiyo kule Filibiiniyiinta iyo Indonesiyaanka iyo dadka Asiada ka yimaada mar Far Asia.
Waa la garanaya soo Filibiiniyiinta iyo waxaan kuri Eesiyaankaasaa kule.
Baa kule iyaroo Soomaalina dukaanay ku leeyihin. Waa ninka halkaa dhex fadhiyey, ka war.
Maqaaxidu shaaha ka dalbaday.
Kaari kugu dhacday reedha ikaar bay nagu dhacday.
Waar anuu hoostaa kuu fadhiyaye, markaad weriyo u baahato soo qabo, anuu waan shiilayaa marka.
Waa ku salaamaya, Ilaahay sidiisa kaa
Dowladdan waan islaamina Khadar Nukur saaxiibka waa ku salaamaya.
Horta waxaa la yidhi Nin marka wax loo meel loo dhiibay baa gurundigiisa la fiiriyaa. Madaxda marka loo dhiibayo, madaxda marka loo dhiibayo, president loo dhiibayo, baa gurundiga ayaa la fiiriyaa. Qofkani muxuu soo qabtay ee tiidigare, muxuu galay, muxuu soo galay, halkuu ka soo shaqeeyey. Horta horta Ninkaani meel wuxuu
Muxuu soo qabtay halkan Finland? Kantuuluu joogi jiray, waa kii carruurta hayn jiray. Meeshan KJ ka shaqayn jiray.
Waa kii Ruushka waxaa nooga sheekeeyey ninkii la dhihi jiray Faysal Calawraab waa nooga sheekeeyey. Ruushka wuxuu ka ahaa xafiis ma lahayne, wuxuu ahaa kusime, ma aqaan, ma ada meel yar uu ka shaqeyn jiray. Ninkan Finland markuu yimidna jaaliyada loo dhiibay jaaliyada.
Looma dhiibin jaaliyadda, Faysal Caruura baa hayn jiray. Isagu wuxuu ka shaqayn jiray, anaa hadda idiin sheegaya, mar horena waa ka hadlay.
Ninkani marka inforanheed badan uma laha, diblomaasi waa la iska dhahaa, diblomasinimadu inaadeer.
Ninkani saaqid u ahaa xitaa niyow, iska daa inuu
Maya, Cabdiraxmaan, haddaad doonaysaan, ma doonaydo, waa oday maaragtay adeerkaya, laakiin runtaan idiin sheegaya waxa weye ninkii doonayo reer Finland oon is wada garanayo. Cabdiraxmaan kuu ka shaqayn jiray, soo kora.
Gobol xaadi.
Yar
Aragweerow.
Reer Finland oon is wada garanayna, Cabdiraxmaan muxuu ka shaqayn jiray?
Aragweero may maqashaa?
Meesha carruurta lagu hayo maaragtay, carruurta lagu xanaaneeyo.
Ciyaarta carruurta lagu ciyaarsiiyo.
Dee daagiska weeyaan.
Wallaahi bilaahi tolla halkaas reer ka tula way wada joogaan iyo maxaa iyo reer iyo reer Faanto way wada joogaan.
Midda kale qosol kan badan ciyaalka marka
Wallahi halkaas ka shaqayn jiray.
War arag weerarow, qosol kan badan wuxuu ka keenay qofka markuu carruurta ciyaarsiiyo waa iska wada qosol.
Imika maalin waxaan ku arkayay isagoo dhinac fadhiya ninkii ahaayeen wadanka ahaa ee yidhi haddii laba kuuree baraankii baan la dhisaayey 2, 3 iyo 34 sannadood Somaliland, isagoo ahaa haddii laba kuuree tiirka qaranka ee saddexaad, isagoo ah oo golaha wakiilada ah, ayaa lagu yidhi Somaliland soo maadahay wuxuu baraankii baa waxaas. Haddana isagana waa la weydiiyey, waxaa la yidhi war ninka aanu xilka ka qaadno, aynu haddii laba kuuree xasaanadii qaranka iyo shaab qaranka jeebka ku haystay ee kula baraankii baan ahay ee haddana ka digay wadanka kale aan kala qaadno xilka. Mooshinkii ay soo jeedisay xukuumaddu waxay ku yidhahdeen annagu waxaan u aqoonsanahay inuu isagu guddoomiyihii golaha wakiilada weli yahay. Haddee Xirsi baa la weydiiyey markuu tegey Ingiriiska, Xirsi oo ka warran baa layidhi. Xirsi wuxuu yidhi anigu weli waxaan aaminsanahay inuu Cabdirasaaq yahay haddii laba kuuriya Ismail Cabdirasaaq Dowdare inuu yahay guddoomiyihii golaha wakiilada. Hadda waa ninkii ku yidhi waxaan ahay anigu baraanka ee khaayil wadanka khiyaaneeyey. Taasi iminka maanta dhaweyta waad arkaysa wuu isla soo sanguray. Markaa ma waxbaan anagu daawanaa haddii aalaba kuu rooyey dee ma daawan karee, dee ma guuldarooyinkan tirsanaa baladan kuu dhiibay haddii laba kuu arag weerarow ku soco arrimaha inaad
Fiqibuuba la kulmay, fiqibuuba salaamayo oo la qadeeyo, meel la fariistay. Fiqi ma iyo iyaa daran iyo ninka la yiraahdo ninkan dhulbaantaad sheegaysid. Fiqi baa ka daran ninka dhulbaanta, waaba nin dal kula laho xoogaa mistake yar ka dhaca. Midbana waa kuu sheegayaa, anuu Finland baan tegey. Finland markaan tegey, abtigayaba ninkaan daris yihiin Espoo, meel Espoo la yiraahdo oo Finland ku taala, xaafad ku taala oo Espoo la yiraahdo ayay ninkani uu degan yahay reerkiisa.
S ba wax wey, waa gobol wey.
Espoo waa magaalo oo maaragtay caasimaday ku taalaa laakiin waxa waa Finland caasimaday ku taalaa ee Finland weeyaan, laakiin waa meel way ka xoogaa maaragtay townka iyo way ka durugsan tahay oo waa xaafad weyn Esbadu.
Waa magaalo gobol, koonfurta ku taallaa,
Waa kamuun weyn, waa kamuun yacni kamuunaala la dhahaa. Marka kamuunkaa S buu degan yahay. Ilmihiisa waxay daris yihiin abtigay reerkiisa iyo familkiisa daris yihiin. Intuuba degan yahaaba laygu yiri, xaafadiisaaba lay tusaba. Ninka maaragta madaxweynaha idii ah halkaanuuba degan yahaaba laygu yiri. Marka waxaa weeye ninkaasi
Markii hore reer faantay ahayn, anaa ku garanay, ku soco.
Faantahay ahaan jireen, haa, saasaa laygu yiri, waa kasoo guureen, laakiin hadda S bay degan yihiin oo reerkiisa kasoo degan yahay. Marka ninkaan inaadeer nin oo anigu wax waa barayey, laakiin wuxuu barayeyba waxaa la rabaa inaad maaragtay waxaad horta hayso fiiri vaadhahay leeyihiin, waa inaad horta qiimaysaa wadankan adiga leedahay oo Ilaahay ku siiyey ee 30-kii sano laga soo shaqaynayay, 34 sano laga soo shaqaynayay, ee qiimaha aragti loo yeelay. Maanta safaaradaad aragtay aad furayso, rag baa kasoo shaqeeyay adig kula mida, rag baa meeshan soo gaarsiiyey, rag baa adduunka ka gaday, rag baa safaaradahan furay oo keenay oo saxiixay. Adigu maxaad kusoo kordhin kartaa vaadhahaas? Maxaad adigu ku kordhin kartaa? Inaad qiimihii hoos u ridda lama rabo, inaad qiimihii kor usii qaadda maahane. Ma fahantay?
Muxuu soo qaadi intaan haysanay?
Ninkani waxa waaye arrinkii wuu la daalaa dhacayaa, laakiin anigu hadda issue waxaa la wax walba waxaa loo sameeyaa inaadeer, wax walba waxaa loo sameeyaa qiil baa loo sameeyaa. Waxaa lagu leeyahay u qiilday waxaas. Hadda anigu waxaynu ugu qiildayaynaa maadaama uu ninkani politicalka siyaasadda dee uu ka yaqaano waxa la yidhaha urur keliya.
Wuxuu kusoo kordhinayaa super subeer awal iyo kala qaybin iyo qabyaalada waxaanayn kuma soo kordhinayo. Daas jawaabta runtaa.
Dhegeyso inaadeer, horta aan dhameeyo, inaadeer aan dhameeyo waxyaabahan ninkani
Iyo Muuse Cabdi
War Xasan bal u kaadi, inaadeer Xasan u kaadi.
Waxaan u arkaana imika sidan daadku inuu inoo soo gelaye, inagu talama isugu nimaadna qaran ku soco.
Inaad talada qaranka waynu isku imaan doonaaye inaadeer. Marka waxaa la rabaa ninkani vaadhaha uu haysto iyo qarannimadan Somaliland meesha laga keenay iyo maanta meeshay taalo inuu ninku isu fiiriyo eed oo horta wax qiimeeyo intuusan horta waxyaabahan ku dhecdhicin. Laakiin anigu hadda waxaan u jeedaa horta ninkan waa la hogaamiyaa, nin wax hogaamin kara maaha. Waa la hogaamiyaa oo dhalinta ka hooseysa oo qaar Xamar ku xiran yihiin oo qaari sida maamulka loo wado aysan aqoonin, qaar aynan weligoodba meel maamul jira aysan joogin, systemkan sida loo wado qaar aysan fahansanaynba ayaa horta ninkan gacanta la galay. Marka waa daalaa dhacayaa, ninku waa daalaa dhacayaa. Marka qiil baynu u sameynaynaa bilaha ugu horeysa, sanadka ugu horeysa horta inuu la qabsadaa way ku adagkaanaysaa, because dalkiibuuna aqoonin uu tegayey, micnaha uu leeyahay dalka uu tegayo, siduu u tegi lahaa, brotokoolka dadka iskale sixi lahaa, markuu soo noqonayo dadka brotokoolka leh, dadka markuu decisionada gaaraya brotokoolka maaragtay u qaabilsan decisionada iyo waxyaabo badan oo ninkan u baahan yahay in laga dhiso. Laakiin I hope weliba aan leeyahay, weliba anigoo weliba mucaaradna ahayn, maxaafidna ahayn, laakiin dalkayga jecel, waxaan filayaa dad wanaagsan oo tacliin leh oo cilmi u leh oo waxaan maaragtay fahansan siyaasadan dalka fahansan inuu juus garaysto, maaragtay uu naaraha ka dhigto dadka ugu dhowdhow, maaragtay wax la saxa. Dee nasta yaraan sheegaya, nasta horta this year waa way ku daysay, wuxuu geli kara qaladoo dhan waa geliyey, laakiin next year I hope inuu saxo wax. Hadday saan kusii socoto Somaliland god bay ku dhacday. Marka bax.
Haddayba ku dhacday maxbaa.
Habeen wanaagsan.
Waay, Queen halkaasay dhigtay waay. Waynu imanaynaa haddii aan laydmo. Waxa weeye Hawdna waa joogaa. Queen halkaasay dhigtay. Mas-uul, waa aad iyo aad baan kuu salaamaya. Bal maasha waxaan xagga kale inuu tuuraynaaye waa mas-uulow, dee waa arkaya inkaartaa nagu dhacday. Siidaa ku soco dhinacii Somaliland. Mas-uul ma jooga? Waay, mas-uul waa maqay.
Inaadana mas-uul waa maqan xamuudkaas. Inaadana waa nimanka anigu horta haddii aanu maanta aanu golihiisa wasiirada aanu ku samaynin dib u habayn iyo isku shaandhayn.
Xasan oo kamarada xidho.
Me faranta kamarada waa yana, sorry.
Kamarada iska xidho, haa, ku soco siida.
Sorry, inaad ha farta kaga dhacda laga yaabo. Inaadeer, haddii aanu golihiisa wasiirada baan ku dhigay, inaadeer aanu imika isku shaandhayn iyo dib u habayn aanu ku samayn oo aanu dilaba ku royay godadkii laga qaniinay, yaa keenay godadkan iyo guuldarrooyinkan aanu tirsan oo aanu dib samayn ku samaynin, meel kastoo xun baa kusii dhacaysa. Ha hadda waa inuu haddii laba ku royay aanu waxaan odhan lahaa wasiirkiisa arrimaha dibadda, anigu waxaan ku leeyahay no, waad ogaan doontaa ama habeen dambe ama caawa waxaa ka soo bixi waa casilaya.
Waa haddii uu yahay haddii laba kuuroyo nin doonaya, haddii laba kuuroyo dee inuu hoggaan noqdo hogaamiye, oo haddii laba kuuroyo himiladiisa iyo hiigiisa ku jiro. Haa, waayo imika laba kulan oo uu la kulmay laba wadan oo deriskeena, labadaba wuxuu ka soo qaaday guuldaro. Haa, labadaba wuxuu ka soo qaaday wax qaranka iyo haddii laba kuuroyo ummadan baa haddii laba kuuroyo hagardaameeyey. Haye, guuldarooyinka dee ma tirsan karo. Marka anigu waxaan qabaa inuu golihiisa wasiirada hadeerta ku sameeyo dib u shaandhayn baan kula talin lahaa. Ha, inuu ku sameeyo haddii laba kuuro, inuu weliba haayiro 32-kaa sano, 34-ka sannadood raggii kasoo shaqaynaya waxan ee lasoo tareerin gareeyey ee haddii laba kuuroyo og halka wax ku jiraan inuu haayirtaan jecela. Waayo iminka nimankan uu wada haayiray haddii laba kuuroyo xilka u wada magacaabay waa niyu, waa rag u baahan in la tareerin gareeyo, waa rag u baahan haddii laba kuuroyo halka wax ku jiraan iyo halka laga jiro iyo cadowgooda halku jiro iyo haddii laba kuuroyo nacabkooda halku ka jiro iyo nasteexooda aan kala ogeyn. Waa niman aan kala ogeyn halka wax ka jiraan iyo halka wax kale laga jiraan. Anu markaa waxaan kusoo gaabinaya hadalkayga, anigaan badinaynin, iga raalinaa. Waxaan leeyahay ninkan dib saarne ku samee, wasiirka arrimaha dibadda bedel kow, lambar kow, odaygana dhukurana bedel.
Ninka shaa meesha ka cabayna ka cabaya shacbigii dhex fadhiya wasiirul khaarijihiisii, laa xawla walaa quwata illa.
Xasan, wasiirka arrimaha gudahana ku dar, kaana bedele.
Wasiirka arrimaha gudahana ii raaci inaad waa inaad ragga haddii laba kuureeyey Sacad Cali Shiriy, haddii laba kuureeyey ninka la yidhahdo, haddii laba kuureeyey Siciid Sulub, oo haddii laba kuureeyey dee rag aanan ku tirinayno qoorweynteena, oo ragga haddii laba kuureeyey qarankan iyo haddii laba kuureeyey ummaddan danaynaya, oo ragga halka wax kaa jiraan og ee cadowgiisa iyo nacabkiisana kala yaqaan, ilaa wuxuu ceelka ninka
Aamin, aamin. Saacad Ali Shire iyo kaa kale aad sheegaysaa waa kuwii dhacay weeye, waa kuwii dhacay. Marka 30 sano ka bacdi bay soo noqonayaan kuwaas.
Xusbigii hore hadday dhaceen, xusbigii hore taayaradii uu ku socday ee qaranku uu ku soconayay inaad qaar ka soo qaadato xaq baad u leedahay.
Kana ma inay ridaan baad doonaysaa? Anigoo nacabsan aniga.
Maya, inaad raggaasi inaad waa tartamaa, qaranku isma bedelin.
Warniyow Subeera walow iska mudaharaada. Waxaan ku idhi aniga iima darna waxaasi. Anigu waxaan leeyahay qaranka, qaranka, qaranka. Waxaan ku idhi heestii qaranka aad igu baxaya, mucaaradnimadii iima laha qiimo aniga.
لا, mucaaradnimo ma, mucaaradnimo ma Subeer Awal.
Waa balukaadi Xasan ukaadi, Hawd xaq buu leeyahay.
Jabhaddii la dagaalamaysa ciidanka Ciidanka raggii ay hayeen soo qabteen
Idaacaddu iyara kaadi. Hawdu Garxajis baad iyara kaadi Xasan.
Arag, arag, arag weeraruusi soo yar furfurayaaba hadduu yidhi dhegeysta maanta.
Hawdu adu Garxajis baad.
Awal hore hore iga tuuri jire.
Waraayba Garxajis baad, cidna ma tuura anigu.
Anu hore inaad aniga ku sheego, waxaan ku idhi qofka qabiilkayga i weydiiyaa waa qof inan i siinaya uun. Aniga qabiilkayga
Inaad Garxaajisnimadii baad ka cararaysaa, mushkilada ku haysataa taa wey.
Maya, aniga inaad inan i siin maysid.
Ilaahay baa ku yidhi reerkaaga sheego, ma Ilaahay baad ka hor imanaysaa?
Maya, Garxajis reer laga cararo horta ma aha, waa laandheeraha iyo door reer laga cararo maaha, ma fahmaysaa?
Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila. Dama Garxajis baane maxaa kuu diiday imika?
Duriyadda duriyadda waa laandheerahooda.
Mise imika waad dhuumanaysaa oo ni horta dhumashada waa laydinku yaqaanaa moogta.
Garxajis cid ka laandheeraysa Maya, ilbaxnimadaan ahayn ilbaxnimadaan ahayn.
Mar dhaweyd mar dhaweyd sida Habar Awal eryanaysa wadankii Dhulbahanta sheegtay moogta.
Sooti godka lagu geliyey ninkii qolamaati oran jiray ee laandheeraha Garxajis ahaa ee waxaan ku yidhi
Halkee la geeyey?
Warniyo ninku sidiiniyo isagoo kaa godka u gala xiniyii looga saaray.
Oo markaa imika miyaad dhuumanaysaa, ma sheegin karaysid?
Markaa nagadaa niyo waa argagixisa waxaye nagadaa qabiilkii
War waa ciidagale wey, ciidagale kadeed baa ku dhacay. Maxay kaasi ciidagale yar u noqday? Habar Yunis jeel lama geeni.
Hor ciidagale.
Ciidagale Ilaahay dee Faysal Miidhan iyo hadduu Baabullaahi ka dhigay jeel baad sheegaysaa, lintaa loo qooshiya.
Horta ma ogta ciidagale ku runta markaynu sheegno ciidagaliyaha Ciidagale cidhiidhsaday sama ogid inaadeer.
Hadduu Habar Yunis ahaan lahaa lama taabto. War wallaahi billaahi nimankaasi hadday Habar Yunis ahaan, wallaahi hadduu ahaan lahaa Liibaankaa yiri, hadduu Habar Yunis ahaan lahaa wallaahi lama taabteen, laakiin Ilaahay ciidagale ku dhig reer yar oo maarata gaaban buu ka dhigay moogta.
Wallaahi wallaahi isagoo Iyadoo Liibaan la xidhin baa la xidhi lahaa wallaahi.
Wee wallaahi nimanka ciidagalay iga daaniyo, hadal yaana iga tegin nimankaasi, nimanka hadal yaana iga tegin.
Nimankaas anigu sanadkanaan bartay inay laandheeraha Garxajis yihiin.
Wallahi ma hadalkaad ku baratay?
Wallaahi sanadkanaan bartay. Waa nimanka keliya tee waa nimanka keliya tee wax dhacsan kara weeye.
Mise liintaad u qooshtay mise Cabdalla u qooshay? Hadday dhacsanaya 21 sana ay dhacayna bay soo dhacsadaan.
Soo imika dhacsaday, soo kuwa dhacsaday imika dibadiya Calankii xataa kaa bedela, calan aan la garanayn kuu lulmayo.
Maxay dhacsadeen? Jeel bay soo dhacsadeen, liinta loo qooshay. War calanka wax weeye, Isaaqoo dhan baa cararay, wada calamo ku cararay.
May, Garxajis lama arag intay mucaarad ahaayeen calanka la qaatay.
Jamhuuriyadoo dhan baa wada calana. Waxa weeye waa kan Dhulbahantaa leh oo waxa weye Warsangeli baa leh oo Habar Jeclaa leh oo Garxajis baa leh. Kana Habar Awal maxay qalbadu idinka jabaysa?
War maya, awal horeba Somaliland gudhigeedu wuxuu ahaa reer Sheekh Isxaaq buu ahaa.
Calamada waata jamhuuriyaddii calamay wada qaadan.
Ragga Somalilandnimada maxaa naga galaya?
Waana reer Sheekh Saama maxaa naga galay? Reer Sheekh Saama Habar Awal baa dhalay.
Haddaan waxba kaa gelin anigu kugu qasbi maaye.
Dee anaga waxba nagama gelin reer Sheekh Saaq. Maalinta siyaarada haynoo ahaata dee odaygu uu dhintay miyaana maxay tahay waa Sheekh Saaq inaad ka sheekeynaysaa aniga?
Ma isbixinaysaa keligaa?
War anu inaan isbixinaya haddaan doono Nigerian u guurayaabe idinku dantiina raacda dee ama buuri ku dhuunta.
Waa calaamadaha, waa calaamadaha mucaaradnimada.
Ama hartigii dee gadaal maxaa dee hartigii ku noqday idinku waa garanaysaa halkaa ku noqonaysaan.
Annaba saasaan oran jirnay markii aanu dibadyeelka ahayn.
Saad u ordaysaan hartigun baad ku noqonaysaan adigu.
Mayo, calaamadaha waa iska waa wax la garan, wax la fahmi kara weyn adeer.
De haade haddii kale adoo hartigii way joogaan ilaa hartigii may dhammaan shalay Dhulbaanto haddaad doonto Warsangeli ku biirba.
Anigu horta cid ahay garamaysa laakiin
Marka Dhulbaanto ku aamini maayo war Warsangelina waa kii kabaa ka soo xaday wala Warsangelina ku aamini maayo.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa, war aragow iyo waran.
Aad baa loo wanaagsan yahay.
Inaad maalin dhaweyd labaada tuurtaniyo anoo laba ero oran baad
Seed u aragtaa odaygan laangaraynaya marba lumaya ee la laayay?
Odayga soo cira maahaniyo odayga waa iska tukaminaynaaye waxaa ma lahaa ya inagu baa meesha maamulayne ya aragow.
Xageenu wadnaa marka?
Waxoogaa inagaa tukaminayna dee.
Marka adigu ma geerish baad furatay marka?
Maya, maya, horta waxa weeyaan Ilaahay baa inagu qasbay shantaa sane soo socotaa inuu meeshaa ninkaas joogo kowdhe.
Marka shantaa sano xamaalkaad noqonaysaa indhaha iyo dhegaha iyo dhakhtarka qosolka iyo waalida iyo dhegala'aanta iyo orodka iyo maaragta lumista waa laga shaqaynaya.
oo shantaas sano keliya ma hubtaa bilay ka badataa.
Maye, maye, aragow aragow inagu sibeera walbayno inagu waxaan nahay dadkii mulkiilayaashiba ayanu nahay mogtahay mulkiilihii baynu nahay inagu kowdhe.
Oo Subera walow bilay shanta ka badataa xagaad isu qanacsaaniyo. Ninkan siyaasadiisa ma idiin sheegaa? Ninkani doorashada waqtigeedu ku qabanaya, shan dambana nin xisbigaa la soo sharaxaya.
Halow. War hadda anigu waxaaba qorshahan wato waxa weeyaan in shanta sane ee soo socota intuu cirka dhammaysto shanta ku xigtana ha la doorto waa 10 sano saddexda ururbaha isla dhacaan gebigoodaba dhulka soo taabtaan.
Waxaas ma jiraan, waxa waan idinku fahnay. Anaa qorshaha wadani kaaga sheekaynaya dee.
Kadib udub baanu soo saaraynaa oo aanu Samaroon iyo Arab iyo maxay aan la sheegaan noqonayno ya ilaa baasha galbeed baan ka dhisayna haddaan doonee ya.
War midaa ku idhaahdo
Hay.
shan keliya shan keliyuu Cirro ku fadhiyayaa. Bal hadalkaygaa maanta meel ku qoro.
Waaye, ku soco, ku soco.
Shan keliyuu ayuu ku fadhiyayaa Ciro. Hal maalin ku darsan maayo, waxaanu dhammaystirayaa wax alla wixii doorashada ay u baahnayd oo dhan.
Horta niyo War horta adigu yaa tahay niyo adigu isku sheeg horta.
Doorashada waqtigeeduu ku qabanayaa, ninka la soo sharaxayaana ama wuxuu noqonayaa Xirsi ama nin Samaroon noqonayaa. Kaadhka Samaroon weli lama xoqon.
War horta adigu isku sheeg inaad adigu isku sheeg horta.
Bal horta dhegeysanayo, anu ninka meesha le baan ka diiday waxaase.
Inaad waxaanad lahayd niyo iidoorna waad lahayd ere afkaagaan ka maqlay ereyga iidoor.
Maynan badiyaysaa niyo, maynan badiyaysaa inaadan aniga nin inan isiino dhegeyso.
Waa ninkan ninkan waa ninkan waa Samaroon ku socda, ku soco Samaroon weya ninkan.
De maya horta ereyga iidoor baad lahayd moogtay horta nin Isaaqa ma tiid niyo.
Dee iidoor weynu nahay. Iidoor mayna ahayn.
May horta Isaaq ma tiid kawdhe.
Wallahi wallahi nin Isaaqaanahay.
War waa Samaroon baan ku yidhi, Samaroon weya.
Wallaahi yaa.
Wallahi nin Isaaqaanahay laandheera ismail.
Haddaa maxaad u leedahay reerka iidoor maxaad u leedahay haddaa?
Dee iidoor anigu waan isu aqaanaa. Iidoori wey, iidoor say ka timi waa ilbaxnime.
Maya adigu sideed u tiraahdaa adigu haddaad Isaaqa tahay?
Welibana weliba Sacad Muuse lagu hogaaminaya iidoornimada.
Wareer adigu haddaad Isaaqa tahay sideed u tiraahdaa iidoor?
War horta bal horta dhegeysanayo, aan wax kuu sharaxay, dhegeyso.
Hay.
Waxa weeyaan 5 sano Ciro joogayaa, shanta dambana ama Xirsi baa imanaya oo Habar Jeclo sidii berigii aad ugu abaalgudeen oo kale.
Horta ma ninkii ma ninkii qor ninkii laga
Ama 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 si aynan u xanaaqin, because annaga waxa cudada nagu riday waa qoriisu dhiibka. Marka waxa macquula inaanu ka yara u gabino Xirsi isku dirina. Waxa weeye
horta inaad magacaaga muxuu ahaa magacaaga ii sheeg.
nin Samaroona kaadhkaa Samaroon weli lama xoqan. Nimankiinaasi Kulmiye dhacayna ma haysaan waddada ku xoqon laydeen.
Hay.
Wareedha hawdow bay maqlaysaa.
Aa, waan ku maqlayaa saaxib.
Run baa kuu sheegay dhegeyso.
Hay.
Ereyga aan kuleeyahay meel ku qoro.
Go ahead.
Subeer Awal nimankii Ciise Muusaan maanta dhisaynaa.
Haye.
Xusbigii Kaah baanu u soo qaadaynaa.
Kaa.
Hadh cad baanu Habar Jecla heshiis kula gelaynaa Elif weyn.
Kaa.
Kaah.
Anigu war jogarku waa inaga gadmayaaye.
Kaa. La ilaa
Ii kaadi daan dhammeeye.
Ka warka siyaasadda.
Ku soco.
Ninkaa Maxamuud Xaashi baanu keenaynaa. 4taa sanana waxaanu kugu talagalnay ku hadhay dhiikariya macaan inaad qaato bari iyo galbeedba dab baanu kaa gelinayna. Ballan weeye, wax kaleba hadeer kama shaqaynayaan. Ku soco.
Hay. Ii dhegeyso, taasi macquul maaha. Kaah baan keenayaa, kaah macquul maaha. Wax kalaba sheeg, waxaanay macquul ahayn baan kuu sheegayaa. Kaah waa ninkii ku burburiyey ee xisbiga Kulmiye halkaa dhigay weeye. Marka sidee ku dhacaysaa? Suuragal maaha, ma muuqato. Waana kuu Qodobaynayaa.
Anaa kuu sheegay. Adduunyada waxaan possible ahayn ma jirta, dhegeyso.
Horta aan kuu qodobeeyo.
Horta habar jeclo waa habar jeclo iyana kaa
Horta aan ku yar qodobeeya in yar.
Ku soco.
Waxa weeye, ma xasuusataa doorashadan doorashadii ka horreysay? Cashar baan ku yara barayaa, ku yara dhigayaayo, yara waxbaan ku yara fahansiinaya. Doorashadan doorashadii ka horreysay maxaa riday xisbiga Wadani? Bal su-aasha iga jawaab.
Way aan kaaga jawaabay, si fiican i dhegeysa marka.
Haye.
Dadkan waa qabaa'il, reeraynu nahay.
Haye.
Siyaasadduna colaad ma leh.
Haye.
Maxamuud Xaashi waa nin Muuse Abukora, Boqor Buurmudu waa nin Muuse Abukora, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse waa nin Muuse Abukora. Haddaba fiirseeriga kule.
Haye.
Shalay Muusey dhisayeen iyagoo ordaya.
Haye.
Muuse afgaran waayey. Waxay ku yidhaahdeen toddobadaada waad dhammaysatay, baalka nagu soo wareeji. Maya buu yidhi. Habar Jeclo dib bay u shireen, Elef weyn bay tegeen.
Haye.
Waxay dhahdeen xusbigaas saasuu ku dhintay Kulmiye, xusbi kale aynu samaysanayn.
Sax.
Bal haddaba fiirso, dabeetana Garxays bay u tegi, waxay waryaa idinku maxaa doonaysaan?
Calanka calanka inaga bedel, Calanka.
Ii kaadi dee, aan dhammeeya hadalka. Garxays bay u tegi, waxay waryaa idinku maxaa doonaysaan? Soo musharaxnimo maaha, waa idinku codaynayna, annagana xusbinimo noogu coday haddaanu Habar Jeclana. Bal haddaba fiirso.
Sax.
Annagana hee xusbinimo noogu codeeya. Garxajis xusbinimadii ugu codeeyey ka iyaguna musharaxnimadii Habar Jecla ku codaysa. Waa taariikh qoran weeye.
Haye.
Haddeer Habar Jecla maxay doonayaan? Inay kursiga yimaadaan oo tartamaan, musharaxooduna bannaanka usii taagay. Annagu Subeer walbaanu nahay, maxaanu doonaynaa? Garxajis inaanu cimrigooda soo gaabino. Cabdiraxmaan maalin xitaa ku darsan maayo. Hadda mucaaradnimada waa halkeedii la socdo, xisaabtaasna waa qoranta, maalin kuma darsan karo. Maxaa annaga noo qoran haddaanu Subeer wal nahay? Inaanu dhahno maxay? Idinkuna bari ka ololiya, anoo galbeed baan ka ololina mucaaradnimada. Sidhigi baa laguu soo qaadanayaa, sidaadi baad odhanaysaa cadowga gudaha Habar Jecliya Garxajis baa madaxa isla gelaya, annagu mediators baanu ka noqonaynaa. Dabeetana waxa weeye Cali Barro in markay wada waashaan ee waxa weeye Bahabiciida waashaan ee reer Yonis waashaan ee yidhaahdaan wallaahi oo bilaahi watullaahi Dhulbahantaanu soo daynaynaa iyo Daaroodka halkaa fadhiya ee waxa weeye Burco gudaheedii reer Beniinka qayliyaanay tayrada gubaan, anoo ugaaskiyo beesha Subeera waa dhex fadhiisanaya. Intay dilaanna magtumaa ka soo qaaday, inta kale waxa maantaasi waa xal. Cabdiraxmaana meesha ka baxa, waa xal baan la Isaaq baa burburaya, qaranku yaanu dhimanin. Waxa weeye ninkaa lagu wareejiyo, dabeetana har cad baad halkaa ka baxaysa. Haddaba ogow, mucaaradnimadii xusbigii guddoomiyena waa nala siinaya oo nin Ciise Muuse baan doonaya inaan kusoo dhisno.
Xisbigee?
Hargeysana waan ku yara kululaynaya.
Xisbigee? Xisbigee?
Shaanidii baan madaxtooye la daba taaganaya.
Xisbigee baad guddoomiye ka rabtaa?
Ii kaadi dee, ii kaadi.
Laakiin xisbigee sheeg.
Xusbiga Kahwi.
Okay, haye.
Dabeetana anna mucaaradnimadii madaxtooyada dabadeedaan la istaagayaa, shaanidii bugbug, odaygu seexan maayo, xaggaana Habar Jeclaa ka qaylinaysa. Dabeetana maalmaha lagu tirinaya weliba adag. Halkaasuu maanta Garxays ka baxaya, gacantaana anay igu jirtaa inaan anu meesha kaa saaro.
Anigana khidadayda dhegeyso.
Ku soco, sida.
Inkastoo aanay fiicnayn inaan sheego because waxaan waa xisaab moogtay, xisaabta in lagaa fahmo waa fiican, laakiin waan kuu sheegayaa, waxba ma kuu qoranayo. Waxa weeye, look, horta mid waan kuu sheegayaayo. Horta su-aashaydii kamaad jawaabin ahayd sababtii xisbiga Wadani u dhacay, maad ka jawaabin because waxbaan ka waday.
Xusbiga Kulmiye u dhacay miya?
Wadani uu dhacay doorkii hore.
Doorkii hore dee eg, sababtuu u dhacay baan kuu sheegaya.
Haye.
Halkan saddex habrood baa jooga.
Halkee?
Somaliland waxaa la yidhahdo.
Haye.
Saddexda habrood laba hadday israacaan, habarta kale dhulkaa laga taaga.
Sax.
Markii hore Habar Awal iyo Habar Jeclaa wada socday, Garxajjaana sumur ahayn, khasab bay inuu dhaco. Markii dambena yaa wada socday? Habar Jecla iyo Habar Garxajis. Habar Awal dhulkaa laga taag, hadha cad baa albaabka ka baxa. Ma fahamta soo ma?
Waan fahmay, laakiin mid kalena way soo raac.
Marka iminka Marba habar baa lugta la jiidaya, iminka habartii Garxajis baa lugta la jiidaya, awal baana jiidaya iminka. Habar jeclaan soo riixayna iminka.
Laakiin mid kalena way soo raacaysay. Laakiin mid kalena way soo raacaysay. Ta kale soo raacaysay waxay ahayd Garxajis laftiisu ma wada socon.
May, taasi this makes egg.
It makes sense.
Garxajis amaan wada socda mayaan wada socon, egg, taasi macna ma samaynayso. May maqlaysaa?
Hay.
Laakiin eg, waxaad qaadanaysaa basically haddii Garxajis iyo Awal israacana, Habar Jecla jaanis male. Iminka Habar Jeclo hal mid baa ayaa xisbigaa kaa lagu fashilin karaa, anaa hadda kuu sheegay.
Haye.
Oo aanay Habar Jecla ku soo noqonaysaa hadda waa Garxajisoo kursiga fadhiya oo idhahda Xirsiyow, reerkaaga xusbay yeesheen, inuu kala wado meesha oo xisbiga Wadan loo dhiiban nin Ciise Muuse ah, dabeetana uu Ciro iyo Garxajis ay yidhaahdaan oo codkii iyo xisbigii wada keenaan. Ciro halkaasay u taallaa, xitaa campaign uma baahna, nowhere to go, sanduuqun baa la sugaya, uma baahna. Waayo Awal muxuu ka dhex arkaya Cabdiraxmaan inay uga dambaynayaan maxay kursiga soo ma iyo beesha Garxajis. Olole xitaa uma baahna iyo buuq iyo heesatoona, sanduuq buu dhigayaa, Habar Awal iyo Garxajis baa ku rawaxaya, Habar Jecla majaalis ma helaysa.
Laakiin dhegeyso haddaba, anaa kuu sheega shaxda taasi waa caqli baad iga ciyaaraysaa in adeer. Anna waxaan hay nin dhowr mayl baan horeeyaa, waan kuu sheegayaa. Waxaad leedahay Xirsi baad leedahay cun adeer. Xirsi waaba ninka meesha bay keenee, waxa weeyaan waa ninka dhan ee Habar Jecla saafarta ugu walaaqay weeye, ee Habar Jeclaba ku daba tukato. Marka caqligaasi Xirsi cun, caqligaasi caqli iman karaba maahaba, is a disgusting.
Xirsi iminka ma
Caqligaasi.
War Xirsi maqal.
Waa siyaasaddii Habarwal. Habarwal waa xarfaaniin moogtee.
Kusoo.
Waxay doonayaan halka uu ka dhaqaaqaya xisbiga inay toogtaan ay dilaan. Ninka Xirsi waxa weeyaan waa ninka Ciro bedelaya weeye. Hadday sidaas sheegtay, hadday habarhabartii noqotana oo aan habarhabartii kusii soconno oo caqligaasi uu sii soconayo, adeer, sidii Habar Awal iyo Habar Jecle iskugu abaalgudeen baanu annaguna kusii soconaynaaba. Annaga Xirsi baana saaray, Xirsi baa next time sharaxan, Xirsi baan sharaxan, unless aanu Maxamed Kaahin Kulmiye joogin. Haddii Maxamed Kaahin Kulmiye joogo, uu joogo, waxaan jeedaa unless aanay xisbiga Kulmiye aanay nin kale oon Maxamed Kaahin ayn soo sharaxin.
Aniga may maqlaysaa?
Haddii Maxamed Kaahin
Dee hawda hadday Habar Jeclo laba xisbi
May maqlaysaa hawda?
In yar isu orde, in yar isu walaal, in badan
yeelato maxaa dhacaya?
Yar sugo Caliyow, yar sug.
In yar isugin adeer. Maxamed Kaahin haddii Habar Awla ay cunto oo xisbiga Kulmiye ay nin Gadabuursiye ay soo sharaxaan heedhe, oo welibana de nin ka soconaya ama nin Garxajisa oo ka soconaya aanay soo sharaxin. Garxajis horta suuragal ba maahay, nin Gadabuursiyan ka wadaa aanay soo sharaxin ama nin Habar Jeclaa, ma garanaysaa? May nin Gadabuursiya haddaanay soo sharaxin oy Maxamed Kaahin u daayaan, ninka imanaya waa Wadani, waa Xirsi weeye, because Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo sidoo kale waxqabadkoodana way ku xisaabtamayaan. Haddee waxqabad waxaa jira Somaliland, dadku qabyaaladun bay ku khafiifeen. Dad badan oo waxqabadka fiiriyaa jira oo qabiil kasta leh. Eeg eeg, sirta aanay xisbiye badan aanay ku xisaabtamin bay ka mid tahay. Dad badan oo nadiifa oo doonaya wadooyin loo dhiso, eraboodo loo dhiso, biyo u soconaya, iskuullo tayo leh, waxyaabaha fiiriyaa jira oo aanay qaqlayaasha, magaranaysaa, doctooradu aanay xukumin. Dad badan oo reer miyina way jiraan oo meelaha laga darawaliyo, magaranaysa. Marka waxa weeyaan annaga Wadani laba, marka soo kooba hadalkan kaaga baxo, Wadani laba siyood uunbuu ku guuleysan karaa next time oo hal si la socoto, saddex siyood. Horta waa waxqabadkooda, hadday wax qabtaan, qof soconayana keenaan. Ta labaadna waxa weeyaan haddii ay munaafaqadii sii wadaan oo Xirsi keenaan. Ta saddexaadna waxa weeyaan haddii nin Samaroona ay meesha keenaan oo magaranaysaa, oo dee isaguna nin magaranaysaa wax qaban karaa. Mayla socotaa? Armiin soo xalweysanayaa dee. Marka waxa weeyaan idinku hadda dalkii ka degteen, Iska dikriyeniyo masaajidada iska gala sidii dabagale. Waxaan ku idhi tabliiqi tabliiqiin baxa, dacwadda fidiya, dacwadda fidiya.
Ilaahay baa ka magan galle, haye.
Dacwadda fidiya, Subeer Awalo iskaabiyaniyo shaydaanka iska naara, ganacsigaa ku wanaagsanaydeen iska wata. Yaa waxaan ku idhi fajida soo walaaqa, waxaad walaaqi karaysaa weydii ogolnay, anaba waan walaaqi jirnay, ma fahmaysaa? Dee anaa ku talax tegina, ma garanaysaa?
Haa, asalaamu calaykum waryaa.
Alaykum salaam.
Haa, inaad anigu horta niyahow niman habar walaan nahay ilaa 60kii ilaa 1800 annagaa siyaasadana looga daba fadhiyey Isaaqa, khaasatan reerka Isaaqa la yidhahdo. So waxaad garatay maaha? Halo.
Waay hawdow, waad maqlaysaa waan filaya. Waan ku dhibaya Cali, waan ku dhibaya. Iyagoo dhan nimankaa Garxajis horta siyaasadda habaar baa kaga dhacay. Maaha niman open minded maaha. Waaqic iyagoo arkaya bay haddana maaragtay si u ignore garaynayaan oo aad marka qaarkood soo dara nasakhayaan. Waa sidaa hadda imika duuriba sida inooga nasakhanta inooga hurdo. War meeshan saddex habrood baa isku egeedaa. Marba habar baa lugta la jiidaa. Garxajis madaxweyne ma noqdeen, habar war kursiga may banaysan haddaanay habar jara dhabarka kuu soo xoqin oonay kusoo jiidin. Never may suura gasheen. Maanta habarta habar habraha kale lugta qabanaysa ta doonaysa wax weeye kursigana keenaysa waa Subeer Awal. Habar jalana kuma xidhna cidda madaxweyne noqonaysa, Garxaajisna kuma xidhna. Baasha wana saa u fahantaa, Garxaajisna ma sii joogi karo Subeer Awal la'aantii, habar jalana ma iman karaan Subeer Awal la'aantood, mama iman karaan, waa mamnuuc. Subeer Awal markaa iyagu kaarka ciyaarayaan maxay tahay? In madaxweynaha ka dambaynaya cirarka bedelka ka dambaynayna iyagu meesha yimaadaan. Haddii Garxajis siyaasad garanayaan, Xirsi way eri lahaayeen, way Xirsi reerkiisi ma wato. Annagu iminka kaan xisbiga kuma haysan, waa Faysal Cali Waraaboon, kaalinta saddexaad buu ku jiraa ninkaas, xisbigiisa cidna kuma haysato, mandate buu haystaa, halkiisuu fadhiya. Laakiin Subeer Awal iyo Dakaahin iyo Kulmiye way kala duwan yihiin. Subeer Awal madaxweyne u socdaan dambe. Subeer Awal maxay doonayaan? Beel codkii leh oo musharax musharax ku bedelanaysa. Garxajis baa tahay, Muuse Cabdallaat, okay, waxaanu wadnaa anaguna musharax xusbigii ken platformka, adigana 5 sano waa lagugu codaynaya oo bannaanka u taalla. Taasi waa diiday. Habar Jeclay Garxajis baa tartamaya soo ma? Habar Jeclaanu soo riixayna, iyagana waxaanu ka qaadanaynaa musharaxnimada dambe. Dabeetana wayna habar Garxajis halkaa ka baxda. Maashu bannaanka bay talaa, falanqayn uma baahna. Iminka Subeer Awal halkay u socdaan? Xusbigaa kaabay u socdaan. Maxamuud Xaashi baanu soo riixaynaa, cirraa anaga dhulka ka
Ka waran ka waran haddii saddexdaba haddii saddex nin oo habar jeclay sida imika tahay ay tartamayaan?
Taas suuragalba ma noqonayso, wax aan suuragal ahayn. Eg, laba way noqon karaan.
Kee la cunaya marka?
Eg, Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin musharaxooda noqon Eg, ii kaadi daan ku dhammeey horta.
Kee la cunaya? Xilsi waa diiday la cunay, kee la cunaya? Hey.
Eg, wixii loojiga baa ayaa la falanqeeyaa. Maxamuud ninka la yidhahdo Maxamed Kaahin waa musharax, laakiin habar uma codaynayso, waayo dee anigu codkaanu siinayna Maxamed Kaahin, soo inaan wax ku bedelana ma la iska coday war maaha.
Hey.
Waa inaanu codka kaga bedelana de beeshiisii. Mar haddaanu beeshii joogin de waa Faysal Cali Waraaboon. Faysal Cali Waraaboon waa kii tartamaya musharaxa baa Garxajis buu hayay. Mu hayd.
Warkaas doonaya maqlo, warkaas aniga igu socdaa.
Walaa runta ku sheegaya.
Eg.
Laakiin aan kuu sheego, markaa xisbiga ma ka qaadaysan mar hadduu Faysal Cali Waraabe, annagu Faysal Cali Waraabe annagaa tuurnay.
Dee maxaanu uga qaadaynaa? Waa Faysal una hala dhacday hala kuf.
Keebaa Faysala?
Ka qaadi mayno, halkaasu halkaa ku jiro ka qaadi mayno.
Arag weerar, arag weerar.
Wallahi arag weerar ma qoslo, arag weerarow.
Hala gudoomiye xisbi.
Arag weerarow, haddaba sanadka dambe habar jeclaa iskale kursiga hadday saa tahay.
Dee taa waa la ogyahay, wax kale ma haysan.
Ah, habar jeclaa iskale, because nin kalena waa nin wadani ka soo baxaya wey.
Dee kaasi waa Garxajis, soo Garxajis 5 sano kaga tegi maayeen.
May, wadani maaha.
Mee waan kaga tegaya, taa hubaal wey, taa
Runtaana ii sheegaya.
Dee inaan anu madaxtooyada kaa saaro waa khasab wey, oon halkaa isii fadhiyo.
Waa inay Kaahin weye.
War anigu 5 sana igu filan.
Dee okay, dee anu hadda intaan doonaya waa intaas, soo inaan anu Garxajis meesha ka saaroon maaha.
Arag weerow.
Okay, su-aal ku weydiin, maxaad aniga iga saaraysaa meesha? Maxay
Dee waan kaa saaraya.
Shan sano 5 sano
Inaad mar walba lugtun baan ku qabanayay, marka iska sii carar intaan lugta ku qaban.
Waryaa, waxaad ka sheekaysaan Kenya wax ka dhacay niyo. Naga daaya shaqada.
Horta Kenyada u kaadiyo ninka waxaan weydiinaya.
Waa bal Kenya lahaan kaayda Kenya dee oday baa ku lumay.
Ninkii madaxweynihii la
Arag weerarow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Kenya maxaa ka dhacay?
Ninkii oo kaxaystay Ninkii oo kaxaystay raggii la shaqeynayay Farmaajo kaxaystay oo ay u dhig
Dee oday baa lumay.
Horta ninka habar walba loo
Waa bal kaadi daanu Kenya ka hadli maynayo. Odaygii lubi jiray baa tegey, dee uu lumay kaasina. Hada wasalaam. Orodoo soo hel adigu.
War soo raadi.
Waxa ku dhacay caawa manay shekeeyaa mise anaa warkan haya?
Orod soo dayda inaad adigu. Ninka wuu lumay.
Warkii baan haya, manay shekeeyaa waxa ku dhacay caawa?
Iyo yara sug, yara sug, yara sug.
Waar arag weerarow.
Ku soco hawda, ku soco. Yara ana waan ku dhiibaya.
Inagu ma bisadii jiirkaasan isku hannahay la qiyaama mayna heshiininba.
Hageena ku heshiinaya? Heshiis waa fogyahay, ilaan buuraha kuu koray.
Buuraha ku koraa.
Haada iminka kaah baa kuu soo koray, iminka buurtaasaa saaranay.
Kaa ma at least meel kale maad tirayd, kaa ma fuuli kartid niyo dabaad ku fuusha mali.
War kaah waa soo wadaa baa kuri, waa kaaga saaraya meesha.
Okay, iga dhaadhici saad u soo wado.
De waa soo wadaa, eeg.
Kaah ninkii filada kaa saaray miyaanu ahayn?
Shalay Maxamed Abukar
Ina Xaashi haddaanu qodobadii baarlamaanka la mariyey ee la jiirsiiyey ee Muuse saa loo dulmariyey ee uu filada orodkii kaga saaray haddaanu kaa saari lahayn ina Xaashi maad ka kort maad imika filada ina Xaashaa kaa saaray Xirsi in ka badan. Markaa sideed usoo koraysaa? Tusaalaan ku siinayaa.
Waan kaaga jawaabaya, dhegeyso horta.
Horta tusaale yar baan ku siinayaa.
Horta tusaale waa dambeeyay.
Ina Xaashiyo Xirsi waxay qaadanayaan booskii Faisal.
I dhegeyso. Inaadan u yara kaa dee, eeg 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 ku kaadi. Hawda may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa.
Annagu reer baanu nahay Subeer waa la yidhaahdo. Waxaanu doonaynaa inaanu madaxweynenimo kusoo noqono. Waad fahamtay baan filaya.
Haye.
Shalay Sacad Musaa joogay.
Sax.
Hadda Ciise Musaanu doonaynaa inaanu meesha yimaadaan. Anuu soo nin Sacad Musaa meyi.
Haa.
Ugaaskii gudee beesha Subeer walbaanahay. Salaadiintuna way ila qabaan. Waxaanu ka shaqaynaynaa inaanu keenno, maxaan ku leedahay, waxa weeye nin Ciise Musaa keenno meesha. Intaa bayla garata. Marka ma doonayna walaalka inaanu la kufno. Ciise Muuse ma doonayna inaanu cidla ku tuurno. Kulmiye waxma dhex yaallaan oo kama sharaxi karno. Oo dee waxaanu u baahannahay beel kale oo cod badan leh. Oo beeshii Habar Jeclo oo kale ama Habar Garxajis baanu u baahannahay. Garxajisna ma hayno, Habar Jeclana ma hayno. Marka haddoo fiirso. Marka anagu Ciise Muuse cidla ku tuuri mayno. Marka haddana anagu Sacad Muuse waa inaanu u sahmina reerkii. Yaa imika wax doonaya? Kursiga waxaa fadhiya Garxajis. Marka haddoo fiirso erigaan kuleeyahay. Xagga kale Habar Jeclaa joogta. Shalay Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ilmo Muuse oo dhan. Ninkii Sacad Muuse markuu yimid waa lagu garab galay, laakiin heshiisiyay la galeen Maxamed Abukor. Habar Jeclo dhan anu heshiis lamaanaa gelin. Bal haddoo fiirso, jeegaantu waxay ahayd Sacad Muuse, Maxamed Abukor bay ahayd. Oo dee markaa xusbiga Kulmiye gacanta ku haysay. Haddeer xusbiga ka ayaa gacanta ku haya Muuse Abukor baa gacanta ku haya. Haddeer jeegaanta cusub ee Subeer Awlo dhan ku qasbayey waa jeegaanta Muuse Abukor wey. Waa ninka Maxamuud Xaashi la yidhaahdo. Annagana jeegaanta Ciise Muuse iyo Muuse Abukor baanu midaynayna. Sidii ay ugu faa'iideen Sacad Muuse iyo Maxamed Abukor baa Ciise Muuse iyo Muuse Abukorna isugu xidhaynaa. Xusbigaanu ka soo qaadaynaa, guddoomiyaha xusbigaanu ka qaadaynaa, musharaxooduna annagu la kufi mayno, dibaddaanu keenayna Maxamed Xaashi. Annagana kaayaga waa inay hadhow dibadda keenaan. Marka adiga war kuma yaallo, waa inaad madaxtooyada boorsada kasii qaadataa awdow, war kuma noola.
Haddaba aan mid kuu sheego. Horta Maxamuud Xaashi arrinkaa waad la weyday. Maxamuud Xaashi wuu iskaabinayaa. Maxamuud Xaashi waa inuu iskaabiyaa because waa nin kursi raba. Maxamuud Xaashi Garxajis buu cod ka rabaa, Habar Awaloo keliya codka ma rabo. Somaliland oo dhan buu cod ka rabaa. Waa nin musharaxa. Ninka abaalna waan u haynaayo, xisbiga annaga waan la soo saaray, xisbiga Garxajis baa la soo saaray iyadoo Maxamuud Xaashi la deyriyey. Oo ninkan Maxamuud Xaashi nin long history kule Kulmiyuu ahaa, raggii aasaaska Kulmiye.
War wax eeg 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 eeg.
Horta dhegeysta, iga dhex gelin adeer.
Inaad ma ekayd horta eeg. Wax logic waxaanu ka hadlaynaa, waxbaa la deeriyey, waxbaa la eriyey.
Horta iga dhex gelin
Muuse Biixi iyo Axmed Sireen shan isku qarxinayay. Who cares? Ciro iyo Faysal Cali Waraabaha xusbiga kala dhacayay oo maxkamad isla galay. Haddana Garxajnima Ciidagale ugu codeeyey. Bal haddoo fiirso. Waxbaa beri laysireeyey, waxaas caynkaas reer baan kaala hadlay, Subeer war la yidhaahdo. Adna Garxajnimaad bur ugu kortay, sheekh baanu shir ku qabanayna. Habar Jarnaan shir bay qabteen oo Elofweyn bay ku qabteen oo xusbigaasaanu leenahay bay haddaanu Habar Jarnana.
That's it.
Hay
Markaas waa soo dhammaaday.
In yar hayga dhex gelin, waxba kuu soo wadaa. Laba nin oo aan isu dhigmayna waad isbarbar wadaa, in Xaashiyo iyo Magudbe Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe Magudbe, oo waxaan ku raggii xisbiyadii ugu horreeyay Somaliland ee xataa Waddani ka horreeyay meel gaari waayey baad barbar dhigaysaa nin shaxdu dhigo jokerka magaciisa la idhaa shaxdu dhigo laga yaabay. Ninka farta sidaa siyaasadda Somaliland ugu walaaqa waa Xaashi wey. Xaashi maanta kirtiisa lama kori kartid, sababtaan kuu sheegaya.
Xaashi muxuu doonaya isagu? Adaan ku weydiinaya.
Madaxweynuu rabaa.
Soo tartami maayo?
Haa.
Aduu xirsigii aad wadatay haddeer Xirsi baan wata, maxaad uga tagtay imika durba?
Dee anu maan ka tegan Xirsiga, goormaan ka tegay Xirsi?
Dee soo digale hadda ninkaasi musharax buu rabaa. Marka adigu hadday Habar Awal iyo Xaashi wax isku darsanayaan, aduu nin Garxaysi baa tahay, ma shaqa kuu taalba?
Maya.
Yaanu dad sida ka dhex arkaya.
Iskuma ma muuqato, iskuma darsan karaanoo sababtaan kuu sheegayaa dee.
Dee aduu soo nin ma wadid, aduu soo Xirsi ma wadid. Bal codka Garxajis
Anigu Xirsi cidaan ku doorsadaa ma jirto.
Maya, adigu codka Garxajis bal waa kaase Xirsi madaxtooyaha u gooyo, ilaa anigu codkaygu.
Horta dhegeyso, anigu Xirsiga keliya ma wataa, habar jecloo dhan baan wataa.
Maxamuud Xaashen wuxuu goynaya Madaxtooyuu goynaya.
War anu Habar Jecloo dhan baan wataa inuu xisbiyo soo saarayo.
Dee soo diga yidhi anuu nin baan wataa baa tahay, reer ma wadid.
Dee ninku miyaanu ka tirsanayn, miyaanu Habar Jecel ahayn?
Dee haay, soo diga yidhi anuu ninkaasaanu dhisaynaa, soo ninkii ma haysid?
Horta dhegeyso dee, haya.
Dee garoonka kaare waay.
Arag weerarow, Arag weerar.
Labadiinaba dhulkan idinka taagina markaas.
Inaad horta yara dhegeyso.
War khabiir baa ku heeraya, soo qabo.
Ninkaan dee wax weyn u dawaqsay.
Arag weeraro.
Allah daacad yahay karo.
Arag weeraro, hadalka xoogaa yar wata dee, markaasaan kuu banaynayaa. Hadal waa dheha ma dhegeysa yidhahdeen Soomaalida.
Yaa hadalka ninkaa Garxajis oo iskaga baxa, haddii kata waad ku dhiiqoonaysaa, cabaar badan baad ku jirtay, odaguna waa rugcadaa siyaasadeed.
War waa run.
Qofkiiba hadalka markuu badiyo wuu ka faa'iidaystaa. Hadda god siyaasadeed baad ku dhacday.
Horta dhegeyso.
Ilmaha 13 buu kaa xareeyey kowdhi.
War waayey, sug, adigu nacamlaa meesha u taagan baa toban koogay, xoogaa yar muudhka gal. Waxa weeyaan Hadalkaan sii wadaya, eeg, Habar Awal iyo Xaashi ma laha history heshiisa hadda.
Anaa xalis ka siiyey.
Sababtaan ku sheegayaa, ninkani wuxuu ahaa san iminka ku waday nin aasaasiyaasha xisbi Kulmiyu ahaa, isagoo madaxiisu madow yahay oo inan yara ayuu ordayay meesha, xataa ugu horreeyey ninkii madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ururo kaluu ahaa, laakiin ninkani wuxuu ahaa aasaaskii Kulmiyu ahaa. Isagoo sidaasa doorkii dhaweytoole wuxuu doonayay in guddoomiyaha lagu wareejiyo, waa loo diiday. Waxaa la yidhi ina Kaahin baa lagu wareejinayaa. Ina Kaahin oon siyaasad garanayn oo xataa reer Daahir mooyaane reerka Habar Jecel keeni karin ayaad ka xigsateen, oo iminkana aa ku tilmaamaysaan inuu yahay maqaarsaar xisbigaasi inuu la dhaco la sugaysaan. Ag look, ina Xaashaha Habar Awal teelo uma dhigan. Way u diideen inuu guddoomiye noqdo, way u diideen. Waxaan ku yidhi waxbaba Kulmiye way uga yani position Kulmiye way uga diideen. Isaguna aad yar buu intuu faji walaaqay, magaranaysaa, mucaaradkii soo dhaweystay oo uu marsaday, magaranaysaa, halkii, magaranaysaa, baarlamaankii uu marsaday waxay la ogaa, magaranaysaa, qodobadii la ogaa, oo waxaan ku yidhi uu Muuse Dhiiqi dhex fadhiisiyey ilaa uu, magaranaysaa, aqalkii filada ka saaray. Okay, ma ninkaasaad leedahay waan daba fadhiisanayaa maanta? Waxa weeyaan ceeb bay idinku tahay inaad daba fadhiisataan.
Halkaasoo dhig marka.
Horta waa intaana dhigin.
Nuurna waa u dhiibanaa marka.
One more minute, one more minute. Inaad daba fadhiisataan waa ceeb weeyaan. Waxa weeyaan, waxaan kuu sheegayaa doorkii hore Garxajisuu kala qaybsanaa, sida aawadeed uu dhacay. Sababtu u dhacayna xisbiga Wadani qayb weyn bay ka lahaayeen. Sababtu u dhacayna waxaan kuu sheegayaa aargoosi siyaasadeed bay ahayd. Aargoosi siyaasadeed maxaad ahayd? Ciidagale doorkii hore waxay yidhaahdeen oy ku isla garteen in ninka Habar Yunis la rido. Sababta loo ridayna waxay ahayd Habar Yunis waxay ka aaminsanaayeen inay ahaayeen wan weyn oo siila jooga, because Habar Yunis qabyaalad may aqoon berigii hore. Waxaan ku yidhi Cigaal bay soo saari jireen, nin kastay soo saari jireen, nin kasta, magaranaysaa, Riyaalay soo saari jireen, Samroon bay soo saari jireen, mabay kala aqoonba, magaranaysaa. Iminkay qabyaaliyiin noqdoono ninka, magaranaysaa, iminka ay fool xumeeyeen ee Liibaanu qabyaali ka dhigo G36, magaranaysaa, isku abaabushay tolkay, ma fahmaysaa? Markii isku abaabushay waa kaa wadani soo booday.
Waa ku fahmay,
Look.
Mayna waa ku fahmay dee, arrintaasoo dhan waa wax lagula wadaogyahay.
Marka halkaa waxaan ka wadaa Halkaa waxaan ka wadaa
Yaris.
Aan rag kale dhiibna waay.
Okay, waan kaaga baxay, waan kaaga baxay.
Ha.
Waad igu dhigtay.
Dhow nimankaa Garxajis xagga faanka iyo gabayda buraamurkaa bay ku wanaagsan, laakiin siyaasadda kuma wanaagsana. Wuxuu ku leeyahay Maxamed Xaashi baa waxaa sameeyey, ka kalaa waxaa sameeyey, kii buurta koray baa la saaray meesha oo haddeer kule Subeer Owlo madaxweynaha ku ahay, kii ciidanka madaxa kaga istaagayay, kii Garxajis oo dhan u soo jiiday inuu ilmaha harti ka dhigo baa la leeyahay waa Isaaq, waa madaxweyne. Oo uu leeyahay weliba kuwii Subeer Awlo ku yidhi yaa waday kii ehlunaarka Subeer Awal ku sheegayay. Intaad leedahay Maxamed Kaahin, Maxamuud Xaashi baa Subeer Awal iyo madaxweynuhu sidaa ku yidhi, kii buurta koray baa halkan jooga. Annagu niman wax loo sheegi kara ma nihin. Midda kale, dee ninku xaq buu leeyahay. Maxamuud Xaashima wiil Musabixi dhalay buu ahaa, han buu lahaa, hankiina Kulmiye waa ka waayey, halkaasoo baxay, xusbuu la yimid. Hadda u fiirso, haddii uu xusbi la yimidna, xusbiga waxaa loo samaystay in madaxweyne lagu noqdo. Ninkan madaxweynu diyaar u yahay. Hadda u fiirso, haddii Habar Jeclo uu keeno iyo xusbigii keeno, waa ku shubaynaa, dhabarkaanuu xoqaynaa, aan kugu celiyo, anna waa noo xoqayaan, midna yaana ku sheegin. Midnimada Subeer Awal baa ku jirtaa in xusbiga Kaah iyo Maxamuud Xaashi aanu meesha keenno. Maxaan uga jeedaa? Ciise Muuse aanu meel u raadinaynaa baa ku adoo haddaad Ciidagale soo gowracday ood meel kaga tagay adoo Habar Yoonisa, annagu walaalada Ciise Muuse aanu u raadinaynaa meel oon leenahay waxa weeye ku socda oo madaxweyne noqda. Waxaad doonaysaa inaanu Ciise Muuse ka dhigno sida haddii aan la idmaayo Ciidagale kama dhigayno. Laba awoodood oo siman baran waana dhiseen, annaguna waa dhisaynaa, waananu u raadinayna. Waxaan leenahay waa kaasi xusbigaana waa keennay, kaa Habar Jeclana waa kuwa codkiina halkaasu yeelaa. Adigana inaan ku jiidaan doonaya adoo dhegana meesha kaa saaro. Iminka waad lumaysa, gurigan dhexdiisa inaad ku luntaan doonaya intaad taagan tahayba, qolalka laftiisa odaygan laga daydayo, halkaana Habar Jecla ka qayliso, xaggaana Awal ka qayliyo, Berbere Sheekh lagu istaago, halkaa Caynaba ay ka qayliyaan Muuse Abukorkii reer Biniinkii Burco joogay iyo Maxamed Ciisihii Siroogii Burco reer Xuseen lagu eriyado, anna Ciidagalaha iyo Isxaaqa halkan khaati kaga dhigo, madaxtooyada dabadeeda shaani kula istaago, adigoo dhegana inaan meesha kaa saaro. Weliba ayay dheer tahay badbaadu dalku u baahan yahay. Maxamuud Xaashi wuu baahan yahay, haddii kale Isaaq waa la kala tegaya. Adoo dawakay oo dhinacna uu socon waayey oo kadeeda Ninkaadi Cabdixamiid waa ku dhiibay.
Weerar caawa dhan meesha saaran. Ma xishoonaysaan dee, meega waa la siiyaa dadke. Adii nin baa isku celcelinayay.
Yarakaadi dabeetana waxa weye weliba Subeer Awal ay waxa weeye Muuse Abukorka ila waanu isogna, waxbaan isku darsannay, aanu buuraha ka soo rogno, baarlamaanka warqada ku qorro, ninaana waxa weeye xitaa maalin laguma dari karo, kiliibadii dib u soo faqno, odaygu inuu 5 sano ima dhaafayso, aanu hadda maalin ku darsan karayn, lagula meeraysto, aanu xitaa waxa weeye haddii aad wax lagaa dareemayo komishinka dhexdeeda kugu burburino, oo kaahabara war halkaa u boodo, oo kaabar jecla halkaa u boodo, oo haddana la yidhahdo hala isku keeno, oonu ku dawaqinaanu doonayna inaan waalidaada war ka shaqaynayna anagu si aanad halkan uba seexanba. Soo odaygu u hurdaa baa la yidhi, hurda la'aan baan doonayna inaanu ku ridno oo Garxajis dambe iyo Habar Yoonis dambe waa inaad kursiga ka xanaaqdaan, wax kalaba ma socdo, waa inaad baarkin gashaan wey. Waa in Garxajis dambe oo madaxtooye iyo madaxweyne doonaya waa inaad ka xanaaqdaan wey. Waa tiraada meeshu hoog iyo halaag wey, oo aad Ciidagalo u baqdo, ood Isxaaqa Hargeysa u baqdo, oo waxa weeye Burcaan lafteeda aad u baqdo, oo aad tirada Habar Jecel iyo Habar Awal oo balaayaa dhacay. Marka waa inaad meesha ka orada weeye. Marka baasha faana siyaasaddu colaad maaha.
War Ugaas, taadu horta meel bay taallaa, laakiin ninkan Hawd marna wuxuu noo ammaanayaa Xirsi oo wuxuu leeyahay Xirsi baa Marna Xaashi buu ammaanayaa.
Marna Xaashibu ku ammaanaya.
Niyow annaga meesha saaran.
Marka
Waliba ninka Araweerar waxa weeye horta hadalka na siiyo, waxaan ku yidhi ninkan waa adiga ninkan reer galbeed
Way Cabdixamiid waa ku dhiibayaa. Nuur baa horta aan u dhiibaya, dabeetana mas-uul kadib Cabdixamiid aadu ku soco siidaa Nuurow.
Nuurow ku soco.
Horta saddex pointi baa meesha, laba pointi baa ka kala hadlaysaan. Kolla anigu laba kelmadood baan oranayaa.
Siidaa mas-uula ku soco.
Adigu meel baad saarto, waxaad tiri annagu Xaashi bay noogu jirtaa maanta, siyaasadduna waa maalinba meeshay kuugu jirto. Laakiin ninka Hawd la yidhaahdaa dee waa dhegaysanaynay.
Laba nin oo Habar Jeclaa uu marba mid ammaanaya, wuxuu leeyahay kanaa ee jokerkiya iyo kanaa jokerkiya. Habar Jeclo haddii xisbiga Waddani loo dhiibo, xisbiga Kaahna uu madaxweyne u ordo, waa kala qaybsamaysaa, midba meel buu maraya. Kaba soo qaad inay Maxamed Abukor iyo Muuse Abukor kala noqdaan oo u kala boodaan. Marka waxa weeye Hawdow, adigu labada mid baad la socotaa, kaad la socotaana waa Xirsi. Marka Maxamuud Xaashi meel buu fadhiisanayaa, Subeer Awal buu la fadhiisanayaa. Waana saddexdaa dee habrood sida la sheegayo oo kale aynu ku naqaano Somaliland. Taasi waa kow. Marka aniga waxay ila tahay bartaa arag weerar ka wado ayay maanta Subeer Awal ugu jirtaa, halkaasay u fadhidaa. Haddii taal ay cayaaraan waa bannaanka, haddii laakiin iyaga laftigoodu ay ina Kaahin daba galaan oo xisbigii Kulmiye daba galaan, xaaladda waa kharimaysa. Marka Hawdow, anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa bahasha meel fadhiisiyo. Adigu ninka ama ina Xaashi baanu dhisaynaa dheh, ama Xirsi baanu dhisaynaa dheh, labadaa midun fadhiiso siyaasaddana.
Ku soco, ma dhamayn miya, Masuulow?
Waa dhameeyey, Cabdixamiidow, sii daaynaade.
Waa ku salaamay, Masuulow.
Waa ku salaamayaan ade, salaam sare.
Adiga dhammaantiin waan idin salaamay. Niyow, siyaasaddan ilaa xalay bay socotaa. Ninkan waxaa ninka arag weerar aniga isagu was fahamsanayay. Siyaasaddu ciyaarayo, kaarku doonayo inuu xoqdo waan garan karaya. Qofka siyaasiga keliyun baan fahmi kara, garanaysaa. Ninka la yiraahdo saaxiibkeen arag weerar, beesha tolkiisa ee Subeer Awal qayb ka mid oo Habar la yiraahdo Ciise Muuse hadduu dhisayo, Ciise Muuse markay shal banaanka fadhiyeen kursiga xataa gudoomiyuu ka dhigi lahaa, markuu adeerkiisa saddexaad mar kale uu kusoo celin lahaa. Horta hadduu Ciise Muuse wax la doonayo, markaas buu kursi siin lahaa, ma garanaysa? Uu gudoomiye ku-xigeenka xataa uu siin lahaa, ma fahmaysa? Marka sheekadu qaraaraatay ayuu halkaa aaday. Marka horta ninkan Ciise Muuse waxba lama doonaye, wuxuu doonayaa ninka arag la yiraahdo Maxamuud Xaashi. Uu nimanka niman godobtooda ilaawo maahane, wuu garanayaa ninka dhulka ka jiiday waa ninkaase. Ninkaas wuxuu doonayaa inuu xisbigiisa hawada ku cuno, maadaama iminka taageero badan wato. Beesha wuxuu wataa Samaroon oo gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiyaha iminka ah ku-xigeenka ah, ee hadhow markuu ninkaas musharax noqdo asaga ku-xigeen noqon doono. Beesha kaloo Arab baa sidoo kale ayagana awood ku leh. Marka waxaasuu rabaa inuu intuu ka kala firdhiyo uu nimankan maaragtay dee. Laakiin ninka Maxamuud anigu waxaan garanaya waa nin siyaasiye, way isgaranayaan, ma garat? Laakiin meeshaani arag weerar Xisbi dooni maye, xisbi dooni maye.
Marka marka ma Ciraan u shaqaynaya?
Duulaanka koowaad nimankan
Cabdixamiid, markaa Ciraan u shaqaynaya?
Ciro uma shaqaynay sida xisbiga. Horta waxaa rabtaa dhulka inaad ka taagto ood wax kula mucaarada aad soo hesho.
Xageen uga taagaya? Subeer Awal oo dhan baaban wadaaba oo ana guddoomiyennimadii iyo Muuse Abukar iyo Ciise Muuse baan jeegaan u samaynaya sidii Maxamed Abukar iyo Sacad Muuse.
Wanaa Ciise Muuse 90% waxay joogaan xisbigan Wadani bay joogaan, ma garanaysaa?
Dee Wadani maxay ku qabaan? Madaxweyne baan u wadaabaan inay madaxweyne noqdaan.
Dee waxay ku qabaan future bay ku leeyihiin.
Ma wasiirka dee wasiirka waa xukuumaddii wasiiradu dee maaha dee political positionku masiirka ummadda iyo beelaha maaha.
Waa kaa Adigu iminka iminka Ciise Muuse arag weerow.
Nimankii siyaasadda wallahi waa idinka fashilantay.
Waar may aday kaa fashilantay.
Waxba meesha lama joogtaan.
Eeg, Ciise Muuse iminka kursigaad u doonaysid maad maxaad u sii weyday markii uu tartamayo, aad yarkii aad ereysay, maaragtay Samaale aad gudoomiyaha ka dhigaysay, maxaad u siin weyday markaa booska, maxaad u siin weyday?
Madaxweyne baan u wadaa baan ku idhi.
Madaxweyne xisbi dad ma xisbi rag la soo baxay oo kusoo tacabeelay baa waxaad doonaysaa intaad raggii erido.
Ina guddoomiye eeg guddoomiyenimo kama hadlayno. Eeg Cabdixamiid Baashi inaad fahanto. Ima qal horta. Cabdixamiid ma maqlaysa horta?
Dee inaad rahaaya dee arag weerar runtaan isku sheegna dee.
Tahay inaad Baashi inaad fahanto. Habar Awal ma wada joogi karto. Adigu ciidagaraad soo gowracdo Habar Yunis baa layidhi.
War Ciidagale iyo Garxajis waa midhe.
Anu ma doonayo inaan gowraco Ciise Muuse.
Ciidagale waa kan kursiga Xirsi bay ku xigaan iminka.
Hadalka inaad fahanto isku day. Anigu waan u sahmiyey.
War way ku xigaan.
Xusbi beeshii Habar Jeclo, reerka Habar Jeclo la yidhaahdaa way shireen.
Eg
Iyagoo Kaahina arkaya oo Xaashi arkaya.
adigu mucaarad Habar Jeclo waxaad doonaysaa inaad mucaaradnimo isticmaasho.
Dee yarkaadaan ku dhameeyay.
Anigu waan ku garanaya.
Ay horta inaad mucaaradnimada waa teeniye, waan is heshiidaynaa.
Dee aan ku dhameeya haa, dee caawo dhan baad hadlaysa.
Eeg Ha horta yaris eeg.
Waxaad doonaysaa xisbiga Kaaha inaad u isticmaasho inaad beesha Garxajis iyo ayaga Habar Jeclo aad iska hor keento. Ee horta xisbi uma dhisaysid urur ahaan iyo dowlad inuu madaxweyne Xaashi noqdo.
Dee maada iska hor keena meelay mucaarad maxaafid isku hayn.
Inuu madaxweyne Xaashi noqdo waxaa kaaga fudud Cira inuu noqdo aad ka jecesha. Wallahi waan ku dhaaran karayaa. Been baad sheegi, taas been baad ku sheegaysaa. Laakiin waxa
Sheega waaye Garxayso ilaa annaga iyo Habar Jeclo iyo Garxays ma kala jirin. Sheego oo annagaa keenayna.
Abti waa ku salaama. Waryaa
Eeg
kaa qaad.
waryaa
waay eeg horta ii kaadi Cabdixamiidow. Anigu Garxajis iyo Habar Jeclo ma kala jeedin.
Walaahi bilaahi waxaad
Waa interest maxay Garxajis miyay hayaan xusbigii Wadani?
war generaalkii baa soo galay, dee anu muud baan galaya. Generaal salaamaha waan ku salaamay, soo dhow.
Ilaa Xirsi kuu keeni maayo code.
Abti aad baan kuu salaama abti, kaa qaad abti.
Waa ka abti, waa kaa qaada adigana, soo dhow.
Banaanka ma keenaysa?
Cod salaadiintiina ma keenaysana, ma odhanaysana Ciro mar labaadka nagu celiyo, annagaa idiin codaynan. Marka anaa odhanaya waxa weeye loo codeeyo Ciro ma haysaan soo
Adigu waxa aag arag weerarow mid
dee markaa Habar Jeclo Ceelaf weyn bay fadhiistay, waxay xusbigaasaanu leenahay. Hadday imanayna waxay odhanayaan keena musharaxiinii ka dambayn lahaa ninka la yidhahdo Maxamuud Waanu ugu shubayna waanu ku ridaynaa marka anagu interest wey waxay cadaawad kuma dhisan.
Adigu aag iminka xisbiga Wadani baa waxaad doonaysaa War heedhe, War haye, inaad xisbiga Wadani ayaad doonaysaa inaad Xirsi iyo Garxajis ka hor keento, taana dhici mayso. Waxaa kaaga fudud inaad intaad Mujaahid Kaahin aad meesha ka erido, aad allies kala doonato, xisbigaaga aboorka ka jafata, taasaa kaaga dhow. Xaashina kuuma soo socdo, kursina ku siin mayo, adbu waa ogyaa, waanu ku yaqaanaa, intaasoo jeeru ku dhiso wuu garanaya. Marka niyow, laakiin waxaad doonaysaa inay taageeradan kuwan meelahan baryahan ka qeylqeylaya reer miyiga ee hawdka ka soo cararay reeyoniska u badan baa waxaad doonaysaa inaad intaad been bac u dhiibto inay isbaaro dhigtaan oo dowladdii halkaa mucaarad ka kiciyaan. Adigu goolka aad leedahay ma ahan dowladnimo iyo kursi inaad helay, adba waad ogtay inaad kursi hesho waxaa ka dhow ya inaad marka saddexaad mise marka afraad inaad Wadani gadaal kasoo gashaa kaaga dhow. Habar Awal kursigaan 30 sano haysatay, 30-ka sano banaanka fog joogaysa, annaga taasaa naga go-an. Taa dhegta kugu dhacda.
Waa war wanaagsan wey anna Maalmaha kuu tirinay waaye.
Ha.
Jaraalkan u yara dhiibaya saaxiibkay Jaraal, soo dhow.
Waar arag weerara, waan dhowee. Ayaabaha siyaasaddii way ka asqawdee.
Waar soo dhow, wixii dacayada waa halkeeda, ku soco.
Maya, dacay ma aha, asqada ma taqaanaa, waa markii baashu kaa
May, wixii dacayada baa kudhi, dacayada waa halkeeda, ku soco.
Aa, dacaayad baa tiri, dacaayad baa tiri. Maya, baashu way wararkaayo, way kula meeraysatay 30 sano nala meeraysanaysa, inay kula meeraysato waa caadi. Marna kaa soo fuul, marna Kulmiyo soo fuul. Gawdhe, waa baashu marka aad weli ay kusuu kaa fadhiisan weyda, geedaad qabsato aad weydo. Muddaanu annaguba saa u meeraysayno, marna Udub baanu fuulayna, mar Cuud baanu fuulayna, marba Kulmiyaanu fuulayna, marna Wadani baanu fuulayna, iska noocaasay hayde. Baashi horta la meerayso. Talabaadna waa ku sheegayaaye, dee annagu codbixiyaanu nahay, annagu kursi baanu ku soconnay, kursigii waanu xaqiijinnay, adna waa kaa riixinay, waana fuullay, waana ku fadhinaa. Intii rag fadhiyi jirayna waa fadhiyaynaa, wixii aanu qaban karana waa qabanaynaa, wixii aanan qaban karayna dee ma qaban karno. Nin waliba
Cirra ma musharax baa?
Hadda iidda haddaan dhammaysto.
Ku soco.
Nin waliba madaxweynaha waa qabtaayoo markuu qabtay yimaado dee waxna wuu qabtaa, qabyana wuu ka tagaa, waa iska sunnaha adduunyadu ma dhammaato, waa qabya un laantaad ka dhimanayso. Marka sidii madaxweynayaashii hore annagu waxa muhiimkaygu waxa inaanu xaqiijinno inaanu kursiga fuullo. Waanu fuulay, waanu xaqiijinay. Intii rag fadhiyi jirayna waa fadhiyaynaa, intii rag fadhiyi jiray ee sunnaha Intii rag fadhiyi jiray dee intii ku hore fadhiyeen annaga Dee maxaa dee intii duq miyaanay toddoba toddoba unu qoraan jirin?
Inteed fadhiyaysaa marka? Imisaa idiin qoran dee?
Toddobadii baa dee noo qoran.